Shirka Carta dabcan 2000 uu dhacay. 2000 ka hor waxaa dalkan joogay hogaamiye kooxeedyo. Waxaa ka mid ahayd waqaa'icda, waxaa mar ka baxay shirka niman la yidhaahdo SDF oo miisaankooda leh, waxbay tabanayeen. Qodobka horta ugu daran oo u imaan doona la isku qabtay wuxuu ahaa 4.5 kiisa wax loo qaybsanayo.
Waxaan u gudbaynaa qaybteeni labaad, waraysigii aada u xiisaha badnaa oo aanu la lahayn Sheekh Cali Jiis oo nooga warrami doona bal shirkii Carta iyo siduu u dhacay, waxyaabihii laysku soo qaaday iyo qiimeyntiisa 25 sano kadib. Sheekh Cali Jiis, soo dhawow.
Ahlan professor, waa mahadsantahay.
Marka waxaan hadaayitaan sheegaynaa inaan adiga in Sheekh Cumar Faaruuq uu soo wacay oo aad idinkoo jooga Sacuudiga jooga, markaasna aad halkaas aad kasoo dhaqaaqdeen.
Waa israacnay, nacam, waa israacnay si rasmi ah dekeda Jabuutina kugu soo dhaweeyey.
Haye.
Baabuura noo diyaarsanadana la qaaday, buurta Cartana la geeyey, waana la dejiyey. Markaas dadkii yaa soo dhaweyn iyo dejin baa lagu jira runtii. Taqriiban waxay qaadatay ilaa dhowr isbuuc, 2 isbuuc meelahaas. Kadibna shirkaa furmay. Shirkaasu shir wuxuu ahaa runtii xilli wuxuu ku soo aaday, Professor Bafo, haddaan wax yar dib ku celiyo, xilli aad u xasaasi ku soo aaday. Oo anigu maadaama axdaafta Soomaaliya aan ku dhex jiray, wixii ka horreeyey baan rabaa inaan suu kaa xiray shirkaas. Waxaa ka horreeyey shirka Carta dabcan 2000 uu dhacay. 2000 ka hor waxaa dalkan joogay hogaamiye kooxeedyo.
Horta shirarkaas hogaamiye kooxeedyada ay qabanayeen oo isku arkayeen, midkoodna ma ka qayb gashay?
Ha, waxaan ka qayb galay shirkii 93gii oo Etoobiya oo Addis Ababa lagu qabtay.
Oo Addis Ababa lagu qabtay.
Isagana Jiddan ka soo aaday, Jiddan deganaa, bilow iyo dhammaad waa joogay Ha, xodogaal baan ahaa.
Laftirkiisa.
Weliba aniga Sheekh Ibraahim Suul ayaa culimmada ku matelnayay Sheekh Yuusuf Alcaynta.
Oo aan Cartaheenna usoo noqonne, bal shirka Addis Ababa oo berigaas oo UN-ka ay qabaqaabinayeen, si aad uga qayb gashay noo sheeg, wixii aad meesha ku aragteena bal wax nooga taabo.
Ha. Ha. Shirkaas Africa Nolow ka dhacay. Aniga waxaan deganaa hotel Webi Shabeelle. Giyonna waxaa deganaa madaxweyne Cali Mahdi iyo wafdiga Soomaalida oo guud ahaan, Jenaraal Caydiidna meel kala duwan ay dejiyeen. Shirkaas waxaa la isugu keenay madaxdii siyaasadda shataadka aheeda kala duwaneed, xataa Jenaraal Caydiidoo Maraykan la dirsanaayo Cabdullaahi Yuusuf iyo Robert Oakley loo soo dirayo, diyaarad khaasa lagu keenay. Soo dhaweyn fiican waa loo sameeyey. Waxyaabihii aan ku xasuusto shirkaas waxaa ka mid ahaa maalmihii noogu horreeyay shirku bilowga ahaa ayaa xaafad ka mid ahayd Addis Ababa waxaa ku dagaalamay jaaliyaddii Soomaaliyeed oo meesha deganeed, oo runtii aad marka Addis Ababa lagu badnaa oo lagu soo qaxay, iyo Amxaaradii meesha deganeed.
Dadkii martida loo ahaa.
Dadkii martida loo ahaa waa la istuma galabtaas.
Haye.
Ciidamadii Tigreeda oo markaas meesha xukunka haystayo, niman waxay ahaayeen ciidanka caadiga aan ahaynoo maaragtay boorsooda garabka u siran tahay oo timo inta badan ku baxaanoo jabhad inay yihiin ay ka muuqato, magaalada saa u gaaf wareegi jiray waa xasuustaa, laakiin aad u awood badan oon laga daba hadlin. Nimankiyaa inta qabsaday ay Soomaalida dhinaceeda inta ka jeesteen ay Amxaarada wax ka tumeen, waana xirxirin. Arrintii marka dadka Soomaalida, dee Soomaalida waa isu waran tahay, maanta Soomaaliya la tumay oo la waxeeyey markii la maqlay khabarkii laga naxay, wafdigoo wada jooga, anoo galabtaas waxaan Giyoonan jooga, madaxweyne Cali Mahdi iyo team bod iyo aan isla fadhinaaba, warkii naloo soo sheegay oo Meles uu halay waxa uu leeyahay arrintan macquul ma ahan, ayaa markii waxaa nagu soo dhacda haddana in la karbaashay nimankii Amxaarada ahaa oo dadka Soomaalida kusoo xadgudbay. Isla markii haddana TV-ga waxaa soo fadhiistay Meles oo hadlaya, baasaboorka Soomaalida uu kala furo. Waa xasuustaa maalintaas oo yidhi baasaboorkayga waa kan uu markaan Soomaaliya joogay aan kusoo socday dalkan, markaan dagaal ku jiray dhadhaaqaan sameeyo dhan Soomaali baa u sabab ahayd, baasaboorkeedaan watay, ayadaa i dacminaysay, ayadaa noloshayda haysay, amnigayga ayaa haysay, ma aqbali karno. Addis Ababa Soomaali waa ka dhexaysaa buu yidhi, Itoobiya Soomaali lagama leh. Kuwa isku dayaaya inay ku xadgudbaan dadka Soomaaliyeedna hala karbaasho, mana aduu gacanbiraha lagu qabto. Erayadii markii la dhegeystay ee haddana weliba la turjumay, Soomaaliya lagu turjumay, dadki waa qaboobeen. Maalin dambe shirki markuu yimid, madaxda Soomaalida waa u mahadceliyeen, waxay waa ku mahadsan tahay. Horta meel qayb ka mid ayaa taas. Shirka waxaa lasuu keenay dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda oo aad u kala fogaa markaas.
Shirka Jabuuti hadda markii wixii kasoo baxay meesha ka baxeen oo marka US ku dagaalantay, khad cagaaran ka dhacay, lagu kala haaday, wuxuu kala xiray Cali Caydiid iyo ay kala tageen. Cabdullahi Yuusuf oo Caydiid ku xiray oo Caydiid ka tegey. Raggii Cali Mahdi ku xiray ay beledkooda adduun kala galeen, waxba aysan jirin. Markaas uu ka kii Jabuuti hore iyo kan Addis Ababa dhacay, waxaa niyad xumaa lasii niyad xumaa kan Addis Ababa, lanna Jabuuti dagaal unbaa markaas cusbay, rajaa jirta mogta, kan raja beel ku soo aaday.
Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali
Caydiid marka waa isku dambeeyeen.
Weli ma kala Waa meesha ay isku arki doonaan, maaragtay, oo xiriir ka samayn doonaan.
Weli kalama tegin, laakiin waa kala tegi doonaan. Ha, meeshay xiriir ka samayn doonaan waaye. Waxay kala tegi doonaan Salbalaar marka la dhisayo bay kala tegi doonaan, ay kala tegi doonaan, waa saxanta. Marka calaa kulli xaal xiriirka hore u jiray bilmunaasaba oo horey u jiray oo waxbay isla dhaafsan jireen, saaxiibana way ahayn, laakiin markaasay waxay ku heshiiyeen taxaaluf inay wada galaan rasmi ah. Shirkaas marka laba ujeeduu lahaa. Ujeedda waxay ahayd Soomaalida in layshor fadhiisiiyo. Kulle UN-ka laba ujeedo ka lahaa sida naloo sheegay, inay Soomaalidu is arkaan horto oo is arag arrimo kama horeysa, bal horta dadka is hor fadhiisan karaan, inay awoodi karto UN-ka iyo beesha caalamku inay muujiso, oo way ku guuleysteen, iyo inay wax allaala wixii rasmiyaad ah oo meesha qof walba ay xambaarsan tahay meesha in laga dhigo, oy ugu muhiimsaneen madaxweynenimadii Cali Mahdi oo xambaarsanaa, warqaddii uu uga tanaasulay meeshaas ku qoray. Kadibna waxay soo saareen UN-ku baaq guud oo ah Soomaaliya waxay aadeysaa dowlad wadaag ah iyo doorashooyin iyo heshiis xilligay noqotaba. Marka inta ka sokaa cid wax sheegan karta oo dowladnimo gaara samaysan karta ama wax sheegan karta ma jirto. Marka anu waxaan dhihi karaa shir qayb ka mid a dhaqan celin siyaasadeed oo Soomaaliya loo sameynayay ayuu iska ahaa.
UN-ka waxay sameeyeen dad tiro badan oo aqoon-yahan ah, culimo ah, oo haween ah, oo dhalinyaro ah, oo dadkii bulshada rayidka ah, dadweynihii ahaa ayaa meesha la geeyey.
aqoon-yahan ah, Si fiican.
Ilaa iyo 600 bay gaarayeen. Waxaana shirkaas loogu talagalay in arrimaha, maxaan ku rahaa, gargaarka iyo looga hadlo, isla markaasna siyaasaddan culayska lagu saarayo.
Si fiican.
Dadkii meesha isugu yimid bal ka waran, sidee isu arkayeen?
Waa ficlan horta bulshada loo naxariistay Doctor Cabdiraxmaan Caydiid miyuu ahaa dhakhtarkii ayaan xasuustaa in markaas guddoomiyaha bulshada rayidka shirka loogu doortay. Rag kaloo badan waa joogeen, Cabdullaahi Maxamed Shirwac Allah yarxamuhu, kulligood in badan oo kamid waa dhinteen. Marka haweenka Soomaaliyeed, annaga culummada waa joognay, kulli waa loo joogay. Horta shirka sidaan sheegay, daqdina waxaa lagu saaraya siyaasiyiinta inay rasmiyaadka iyo alqaabta meel iska dhigaan, maadaama aysan waxba islahayn. Dhinacna waa la isku tusaaya iyaga laftooda, waxba loo abuurayey nooc min inay is arkaan. Dhinaca kaleetana bulshada rayidka ayaa kaalin lagu siinayay, oo ayadaa la rabaa inay buuxiso sida dalalku hadday ay burburaan inta badan bulshada rayidka kasoo dhismaan meesha mujtamacu ka nool yahay halkaas ay ahayd. Marka intaas horta ugu muhiimsaneed. Waxaan isleeyahay waxaa ku qarsanay door kale.
Yaa ka mid ahaa culimmadii meesha tagtay oo la casuumay?
Sheekh Ibraahim Suuley anoogu da'weynaay, aniga, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, nin la Subxaanyo oo dee ciidan ahay, sarkaalna ahay, wadaadna ahay, nala socday. Inta hadda ka xasuusta raggaasaa ka mid ahay.
Wax wada hadalla mala yeelateen dadkii hogaamiyayaasha kooxaha meesha?
Ha, waa Waa la kulannahay kulligood.
Gooni gooni culimo ahaan ma loo kulanteen? Haye, maxaad kala kulanteen?
Wallahi soo dhoweyn, kulligood dee waa isku fiicneen, raggaan isku wada fiicneen ay ahaayeen, oo annaga magaca majmac culamadan ku soconay ku marti qaaday. Marka majmacuna cilaaqaad fiican ula lahaa ewelba, oo annaga Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo madaxweyne Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid iyo kulligood iyo siyaasiyiintan oo dhan saaxiibaan la wada ahayn, oo niman aan isu furannahay bay ahaayeenoo qadarin badan naga dhexayso. Marka Sheekh Cali Xaaji Yuusuf asagoon joogay, Sheekh Cali Xaaji Yuusuf wasiir ku-xigeenka oo qabtay diinta ayuu noo ahay. Xil aniga mar laga dhiibay anigu aan ka tanaasulay, oo anigu aan mar raba iri baan isaga iskaga wareejiyey hayay, oo dowladduuba ka mid ahaa. Marka annaga masiiradan ah in Soomaaliya dib u heshiisiin iyo mujtamac madaniya iyo colaadan qabiilka in lagu bedelo, in siyaasadda la aado oo
Marka shirka Addis Ababa ahna shir kale kama aadan qayb gelin?
Maya, kaas hore Jabuuti iyo kaas Addis Ababa.
Marka waxaa ku xigay midkan Jabuuti la isugu tegaa.
Kan Jabuuti haddana iigu xigay.
Bal muxuu ahaa sheekhii Sheekh Cumar Faaruuq iyo adiga iyo markaad is aragteen, yaa kaloo idin weheliyey oo meesha yimid maaragtay?
Sheekh Cumar Faaruq. Culimo badan waa timid oo soo xilqaantay runtii.
Yaa ka mid ahaa?
Sheekh Nuur Baaruuda ka mid ahaa, ilaah yarxamuhu. Ugaas Cabdijaliila ka mid ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo la yidhaahdo oo maaragtay culimada dariiqada suufiyada oo maaragtay sheekh weyn ahaa ayaa ka mid ahaa. Rag badan ayaa yimid shacab.
Dadka qaar baa waxay yidhahdeen suufiyadu meesha waa ku yareed, ma taqaannaa.
Wallahi number fiicana ka joogay. Maya, sheekh ninkaas hadda aan sheegay.
Yaa ka mid ahaa dadka kale suufiyada?
Ninkaas waa tegey, odagaa oo meesha waa tegey. Sheekh Somow laftiisa inuu tegey waa umaleyn, aad uma hubo, laakiin waa umaleyn inuu tegey, inuu kasoo tegey waa dhici kartaa, ma hubo, isaga ma hubo. Sheekh Yusuf Cayntaa ka mid ahay. Sheekh Yusuf Cayntaa culimada suufiyada ka jira, maxkamadana waa ka mid ahay, maxkamadana waa ka mid ahay.
Intaa meesha joogteen si gaara ma isu aragteen oo ma tashateen?
Ha. Ha.
Culimadiina?
Ha.
Haye.
Horta annaga waxaan isugu jirnay maxkamadihiina waa matalayn. Ana maxkamadda waqooyi Muqdisho matalaayay, xogey guud ka ahay saan kuu sheegay. Majmicii iyo culimo ahaanna waa isugu xirnayn. Culimmadeenna waxaan xasuustaa ilaa 6 jeer ka badan ayaan kulamo ku yeelan Carta, annagoo dhowr iyo 20 gaarayna. Mar walba waxaan ka wada hadlaynay in shirka la tafciiliyo lagana qayb qaato, laakiin risaaladeenu 3 weji bay isugu jirtay. Wacyigelin guud oo aan ka sameynaynay.
Kow.
Anugu inta meesha joogay khudbada waxaan ka akhri jiray masjidka Xamuudi ee weyn jimcada, waa walaalay ku soo qaadi jiray. Sheekh Cumarna sidaas oo kaleeto, isaguna maxaa khudbada wuxuu ka akhri cartu ka akhrinayaba masaajid ku yeelin. Marka hore dadka waxaa lagu diin ahaan waa loo wacyigelinaya. TV-ga Jabuutina mar walba maaragtay nin Maxamed Daahir la yidhaha isku qoreyno, waa isku mar walba wacyigelinta ka socota. Labo, waxaan wacyigelinaynay jaaliyaadka dibadda oo aniga Sheekh Cumar si khaasa noogu xiraa, oo aan habeen kastoo sabti iyo axada Sheraton usoo degaynay, Carta waa kasoo degaynay, si aan jaaliyaadki maadaama ay indigooda ay ku jiraan inaan wacyigelino oo shirka uga warrano. Dadka Soomaaliyeed aad bay shirkan ugu xiraayeen.
Maxaa ma telefishinkaad kala hadlayseen?
Maya, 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 qolal qolalba dal walba Waxaa la sameynaya xiriirka oo telefoonka.
Ahay. Xiriirkii Ahay, telefoonka.
TV-ga waa iska socday, kaas iska socday.
Ayaad la gelayseen.
La gelaynay.
Marka war baad siinayseen dadkii aan goobjoogga ahayn.
Ha. Ha, su'aalihina weydiinayeen. Marka xoogo axdaaf ay dhacdo, qabailka qaar insixaaba, buuqa dhacaya, su'aalo waa sii badanayeen. Annagana maadaama xog hoose aan hayno, annaga dhinaca niyadsamida iyo
Meesha dadkii yimid waxaa loo dejiyey qabiil qabiil baa loo dejiyey. Marna ma isku daydeen inaad ku wareegtaan oo goobahooda aad ugu tagtaan?
Waxaaba jirayba meelo waxaa jiray aan ku wada dukanno, masjidkaa jiray aan ku wada dukanaynay oo aan kelimaad ku lahayn wacyigelin oo joogto ah. Waxaa kaloo jira shirar gaar gaara oo dowladda Jabuuti baa ku jirto, dadka leaderska ah ama eliitka ah oo reer walba ku jira, meel gaar ah la isugu geenayay, ayagaa lagu wacyigelinayay. Marmarna annagu waxaan ugu tegi jirnay, iskeena ugu tegi jirnay meelaha ay joogaanoo aan kula kulmayna. Marka tawaasulka ama xiriirku aad u xoog badnaa. Meeshu waa meel yaroo koobanoo dadkuna muddo dheer ay joogeen, aan wada joognay. Taa markii laga soo tago, waxaa kaloo jiray shirka annaga yowmiyaadkiisa iyo muqararaadkiisa aan toos ugu jirnay. Aniga hadda kula hadlaayo, meesha 3 kaar baa laga bixiyey, saddexda kaar baa soo mareen ka qayb galay. Macnaha kaarka ugu horreeya wuxuu ahay guddiga maaragtay diyaarinta shirka laftiisa ama technical committee waxa la yihahdo, waa soo oo xubinaan ka noqday. Waxaan haddana isu bedelnay erge ayaa la qoray. Ergadii marka la qorayo, bilmunaasaba Baafo wax kaa qosleen kuu sheegaya. Ergada anigu waxaan ku galay inaan ahay nin Habar Awal ah, Isaaqa ay soo geliyey. Wax cajiiba waa.
Ahay.
See kugu soo geliyeen su-aasha ah. Marka ergada qabaa'ila lagu qoray, marka aniga reer ahaan, reerkii aan ka dhashay ee Warsangeliga ahaa, ergadii la siiyey qabiil aan ku qornay. Imaamka waxaan idhi, imaam qabiil ku qor, aniga ma rabo erge qabiil laygu qori maayo, nin culamahan ahay aniga, profession oo aqoontayda diineed waxaan aan ku geli karaa kaliya. Qoladeennan maxaakimta iyo culimmadaana madaxweyne Ismaaciil si gaara intaan shirka bilowgiisa noola shiray oo yidhi, niman yahow, meeshaan idinka maanta wax awood lahoo maamul lahaa idinkaa ka jirtiin, laakiin qabaa'il Soomaalida isdinaan rabnaa inaan heshiisiino, idinka wax madaalibtiina meel iska dhiga, laastiga xuquuqdiina anaa soo dhicinaya, xuquuqaad leedihiin. Heshiiskan soo sana oo ku jirnay annaga. Marka wax allaale wixii dadka qabaa'il ka dhexeeya waa is dhaafsiinayna. Marka waxay soo martay ergadii markii la keenay, waxaan u malaynayaa laba xubnoodaa soo gaarta, umalaynaa reerkan ka dhashay Warsangeliga. Labadii xubnoodba waxaan ku qornay laba oday, Maxamed Dheere iyo nin kaleeto. Oo de Maxamed Dheere waa siyaasi weyn, Iyo oday dhaqan oo asagoo dhinac kale taan Maxamed Dheer isku kootana oo marka reerka hoose la yidhahdo.
Ahe. Ahe.
Marka meel Maxamed Dheer jooga ma erga isku qori kartaa adiga, oo iska dhaafsiiyey. Markii ergadii la qoray 700 miya 800 camal ergadu ahayd Soomaaliya dhanka ayaa laga waayay. Marka waxaa la yidhi aawey wadaadkii? Awalna shirkan wax aad wax kusoo waday mogta shirka dadka wacyigelinta abaabul ku jiray baan ahaa.
Oo abaabulka ku jiray.
Marka waa la yimid nimanaa ii yimid oo kala duwan. Waxaa iigu muhiimsanaa wadaad Sheekh Ismaaciil Maxamed Ismaaciil la dhihi jirayoo oo wasiirka oo qaabta marka dambe noqday oo reer waqooyi reer Hargeysa ah oo Habar Awal ahaa, Sacad Muuse iyo rag tiim isla socdaa ii yimid. Waxay yidhaheen, "Sheekh, maxaa meesha uga maqantaa maanta? Shirarka ma imaan?" Ruuxaan idhi, ergaa la qoray, ergadu qabiil ku baxda, aniga qabiilka waa ku haray baan. Sheekh, annaga ku siinayna qabiil, annaga erga ku siinayna. Ruuxaan se ii siinaysiin idinka reer kalaa tihiin, iska daaba yidhaheen. Bes ninkii photoshopkii u yeertay, ninkii footada qaadayay, qab sawiraa laga qaaday, kaar labadaa laga keeno magacii ku qoraya. Ergadii Soomaaliyeed oo qaanuunka iyo xeerka iyo siyaasaadka guud axyaanaysa horta qaabkaasaan uga qayb gala. Haddana markii dambe baarlamaankii markii lasoo gaaray, baarlamaankii markii la dhisay, madaxweyne ha
Intaan baarlamaanka la imaanin, ay dabcan dad isdagaalay oo eber iska soo dhigay baa meesha isugu yimid oo wax kala tirsanaya oo dib heshiisiin u baahan. Kaalintiina maxay ahayd culimo ahaan?
Wallaahi Ustaad Baafo, horta ma raba inaan is ammaano oo dee diintaba noo diideysa, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan la inkari karin. Waxaan jeclaa qof kale inay su-aashaas ay doorkaas sheegto. Waxaa la dhihi karaa xididka halbowlaha oo nolosha shirku ku taagnaa laba xidid buu lahaa shirkaas: wacyigelinta diiniga ah iyo wacyigelinta khaaska ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle personal isaga. Waxaan xasuustaa annagu 50% annagaa maareynayna inaan khilaafaadka diin ahaan dadka wacyigelino. Waxaan xasuustaa qabaa'ilka qaarkood intay ka baxaan shirka inaan ka daba tegayno oo wacdinayna oo taariikhdii reer Bani Israa'iil iyo Aws iyo Khasraj wixii ka dhex dhacay iyo si nabigu wax u dhisi jiray iyo wixii dhici jiray markaan u sheegno, tanaasul badan ay muujinayaan. Markaas intay isfuraan waxay leeyihin, waa yahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel nolo kugu yeero. Shirgudoonka Xasan Abshiro, nin aad u fiican, iyo Cabdulla Deerow iyo Caashe Xaji Ismaaciil iyo Qariidi ayaa shirgudoonka ahaa. Markaasaan farsamooyinkii la diyaarinayna. Marka Sheekh Cumar iyo anigu si gaara ma ahin kaliya wacyigelina, xataa waxaan isku jirnay, waxaan ku dhex jirnay, aad ugu dhex jirnay maaragtay soo jiijiidka.
Hal wax oo haddayna idinka joogi lahayn wax u baabi'i lahaayeen ma tilmaami kartaa?
Ha ha
Culimada haddayna joogi lahayn.
waxaad ka soo qaadaa hal qiso oo taariikhiyan ku sheegay. Baarlamaanka marka la dhisaayey ee kootooyinka la sheegay, waxaa shirka ka baxay niman la yidhahdo Samaroon ama Gadabiirsi, sida qof walba u taqaan. Suldaankoodii hor socda waxay yidhaheen, annagu mana qaadanayno mana ku jirno.
Waa lagu yareeyey miya?
Nambar ahaan waxaan u malaynaya waxay xasaasiyad ka qabeen nambarka walaalaha Ciisaha la siiyey wada degaan ee ayaga aad isugu dhowaa. Malaha iyaguna xisaab kale ayaa labadooda u tiilay, saa hadda mar dambe aan ogaan doono. Marka waxay yidhaheen, marna ma qaadan karno annaga xisaabtan. Waxay rabeen inay xisaabta malaha waxaan u malaynayaa dhowr iyo labaatan marka Isaaq ay qaateen, Ciisena ay ma aqaan 7 iyo 8 miyay qaateen, 7 iyo meelahaas, ayagana ama 8 la siiyey miya ama 10 la siiyey. Marka waxay yidhaheen macquul maaha.
Laakiin ayagaa dhexdooda qaybsanaya soo ma ahayn? Ayagaa saa isugu u qaybsaday.
Maya, dee qaybta waxaa mar walba saameyn ku lahaa shirkudoonka iyo dowladda Jabuuti iyo dadka iyaga mathalaya. Qabiilka in xubin adiga joogta ay go'aan wax soo qaadato macnaheedu waa qabiil ku noqoto maaha. Qabiilka waa diida hadduu rabo, xisaabaad kale qabiilka u yaal.
Waxaan moodaya inay dirta markii wax la siiyeen inta meel keligeed fadhiisatay ay dhexdooda qaybsadeen.
Maya, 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 taa ma dhicin taas. Waxaa weeye dir koonfurna waxbaa loo qoondeeyey, dir waqooyina qolo walba waxbaa loo qoondeeyey.
Yaa qoondeynaya?
Inta badan waxaa qoondadaas ka lahay xubno qabaa'ilkaas lafteeda ka mid a iyo shirgudoonka oo arrinta wax ka og asaga laftiisu. Korjoogteynna waxaa ku lahaa dowladda Jabuuti, maadaama iyadoo shirka ay mar walba caqabadaha fududaynaysay. Toos ma u faragelinayn shirka, iyadoo faragelin toos ma ku samaynayn, laakiin korjoogteyn fiican bay ku lahayd.
Marka yay haystaan markay shirka ka baxayaan, yay ka caroodeen?
Waxay haystaan madaxweynahay si gaar u haystaan, madaxweyne Ismaaciil.
Ha.
Waxaynu ku haystaan beesha Ciise, maadaama uu ka dhalay. Waxay leeyihiin, annaga markaan wax qaybsanayno Ciisaha afar, marka annaga mid naga mid ay ku koota ahaa jireen, xeera noo aali jiray. Maanta anaga nala siman yihiin, hal xubin kaliya aan dheerna iyo wax lamida. Marka ma aqbali karno xisaabta. Marka waxay ka socotaa ninka oday, ninkan iyaga abtiyaal bay u yihiin. Marka wiilkan abtiga oo inuu annaga uu reerkiisa wax iyaga marka reerkiisa uu siiyey leeyihin ayagu. Marka hataa ma haystaan Isaaq iyo ma haystaan iyo dad koonfur iyo
Guddi waxaa jira xalinta khilaafaadka.
Warkooda meesha inay geeyaan soo mahayn inta
Guddiga Sheekh Cumaraaba ku jirayba.
Haye.
Waaba ku soo wadaa adaa su-aasha meesha hoos iga weydiisay, ma ogtahay? Guddigaas waa ku sali waayeen, waxba ka qaban waayeen. Waxay yidhaheen wax kale maahan, xisaabta siday ahaan jirtay waa in lagu celiyaa.
Kumayna qancin marka.
Kuma qancin xisaabtii.
Macnaa guddigii wuxuu ku raacay sidii wax loo qaybiyey miya?
Ha, guddiga dee wax ma keeni kariyo, mogtahay? Markuu shardigan hordhigeen yidhaheen qaabkaas wax u qaybsan jirneen kasoo dhiga, guddiga waxba ma bedeli karo. Qolo walbana wixii gacanta laga saaray, mogta, si qaybsatay.
Oo marka awoodda guddiga khilaafaadka waa iska koobneyd.
Waa koobnay dabcan. Guddigu inay wax soo jiijidaan mooyaane arrimaha jawhariga ah ma fargeli karin, waxba kama bedeli karin. Calaa kulli xaal shucuuraa ku jiray guddiga.
Arrintaasaad marka gasheen.
Arrintii aan galnay, arrintii xal waa weysay. Nimanka waa ka baxeen shirka, shirka waa loo baloogay, meel wuxuu istaagay halis ah. Sheekh Cumar anuu yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh, arrinta saan markay u dhacdo maxaa la sameeyaa? Arrintan waa saan, bal dhaqankii waxaan soo baxa annaga xoogo dhaqankeena, dhaqanka waa ku adagnaa, mogtahay. Marka aniga waxaan isla deganaa imaamka Abgaal Mudulood iyo Macalin Haarun oo gacanyaraha imaamka ah, nin saaxiib ra'yigana ah. Sheekh Cumar iyo anigu Macalin Haarun u tagnay, Allah yarxamhum jamiican, waa dhinteen, annaguna waa daba soconaa. Waxaan dhahnay: "Macalinow, dhibkaana haysta." Sheekh Cumarna waa ila joogaa. Sheekh asagaaba sheegay, afkiisa ku sheegay, waa lagu yaqaano yiri, waa sahlan tahay. Haye, waa sahlan tahay buu yiri. Imaamkana waa u sheegna. Imaamka wuxuu yiri: "Macalin Haarun, maxay kula tahay?" Wuxuu yiri: "Macalinow, walaxaan dhici jirin hadday dhacaan waxaa lagu xaliyaa, walaxaan dhici karina lagu xaliyaa," buu yiri. Hadday nimankii meeshaas ay taagan yihiin, suldaankii oo Begada Biirsi, arrintaas waa culus tahay buu yiri. Xisaab waaye, xisaabtana waxa waaye marka mana lagu noqon karo oo madaxweyne Ismaaciil xisaabti reerkiisi la siiyey dib ha loogu noqdo liajli madaxweynehay ku tol yihiin, wax laga soo celiyey, arrin sahlan maaha. Nimanka marka waxaa lagu qancin karaa buu yidhi dhaqan, hab dhaqan, madaxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qoorta laga soo xiraa lagu qancin karaa buu yidhi, si kale ku qancin mayso. Marka wuxuu yidhi waa in madaxweynaha qoorta laga soo xiraa, midyaa la qaadaa, gashaa laga bixinaa, Sheekh Cumar Faaruqa gacanta ka qabanaya, gerkiisa qabanaya, suldaanku gacanta ka saara. Wuxuu leeyahay: "Maanta waxaa idinka hadlaysan xal kale waa u weynaan ahayn inaad ninkan aad abtiga u tihiin, isagaa gogashiisa iyo mas-uuliyaddiisa waxaan ku hoos dhaceene, inaad baraysatiin asaga ama addaysatiin, xal kalena ma jiro." Go'aankaa la qaatay. Ma rumaynaysaa? Arrintaasaa lagu dhameeyey.
Madaxweynihii baa loo tegey.
Madaxweynaha loo tegey, waa aqbalay. "Waar qoorta iga xir," uu yidhi, "igeeya abtiyaalka, igeeya." Sida baa la yeelay, abtiyaalkii baa loo geeyey, mididii baa la keenay, suldaankii baa loo taaga. "Suldaan, waa ku xiran yahay," baa la yidhi. "War maxaan ku sameeyaa?" "Haddaad rabtana waa biraynaysaa, halkaana dhigaysaa, hadday rabtana waa daynaysaa." "War ninkan haddaan doonaya inaan bireeyo, horeyba hooyadiis ma siiyeeno, ma dhasheene, adeer dee waa fasaxay," buu yidhi. Arrintiina waa ka tanaasushay, soo ma? Waa ka tanaasulay buu yidhi. Wax kale ma jiraan, mar haddii madaxweynihii xiran yahay buu yidhi, maxaa ka dambeeyaan aadaa? Waa xal wuxuu ahaa taariikhi ah oo culummadu ay u sabab ahaayeen. Sheekh Cumar baa markaa gacanta ka haya madaxweynaha wada. Dabcan Sheekh Cumar waxaa lagu dhiibayaa makaanada uu Sheekh Cumar Faaruq ku leeyahay dadka qulubtooda, inuu sheekhul umma yahay. Madaxweynuhuna waa odaygii ummadda waay, oo dee fadligaan oo dhan bacd Allahi tacala asaga u sababa. Cid kaleetana meesha ma joogto. Dhaqanka Soomaaliyeed imaamka ugu weyn waa taagan yihiin, laakiin ma faragelin karaan. Marka waxay aheeday waaqaca waqaacida ka mid ahay aheeday. Waxaa ka mid ahayd waqaacida, waxaa mar ka baxay shirka niman la yidhaahdo SDF oo miisaankooda leh. Waxbay tabanayeen. Waxay hadda ma aqaan qaabka un xisaabta mi ahayd. Qodobka horta ugu daran oo u imaan doona la isku qabtay wuxuu ahaa 4.5 kiisa wax loo qaybsanayo. Ayagu aad bay mawduucaas uga hor yimideen. Waxayna
Maxay qabeen ayaga?
Ayagu waxay qabeen 4.5 kan iyo waxaan dhan waa diidanayeen. Waxay lahaayeen baashaan aan u qaybsano afar afar loo qaybiyo. Si iyagu qabeen Isaaq oo dartiisa wato oo ogolnahay, Hawiye, Daarood iyo inta kaleeto oo koota ah.
Afar siman.
Afar siman. Xisaabtaas marka waxaa gaashaanka u daruuray oo ayaga halkaas u galay nimankii ka socday Muqdisho ama USC ba iska dheh ama Hawiye iska dheh. Hawiye marka Digil iyo Mirifle horey u aqoonsadeen inay koota la siman ay tahay, oo wixii horeu jiri jira oo dhan bay ku dhiseen. Shirki Jabuuti one on kasoo bilownay sheekada xalqadii hore ayay halkaas ay soo dhigeen, oo waa tii madaxweyne ku-xigeen koowaad la siiyey.
Marka ilaa sidii bay ugu borogaraamsanayd. Waxay yidhaheen marka Digil iyo Mirifle waa koota Hawiye Daarood la siman, raalli ahaada. Ayaguna waxay yidhaheen war nima yahow, waxaas macquul ma ahane, ku dara qabaa'ilkan kaleeto koonfurta degto dhan isku dara, waxba kama qabno, hal koota ka dhiga, afar aan ka dhigano. Horta qodobka ugu daran kaasuu ahay. Qodobo kale tabanayeen, waxyaabo kale tabanayeen waa jira, laakiin qaybsiga markii lasoo gaaray kaasaa ugu daraa.
Afar yaan laga badinin.
Afar yaan laga badinin. Markii taas ay xataa yani shaati guduud iyana maarata waa ti ka caroodeenoo ayaguna shirki kasoo baxeen marka hore xoogaa markii warkaas maqleen kadib baa waaba ka baxayna shirka yireen, waa la soo celiyey. Markii la yidhi waa kootadaas waa sidaas afarta laga dhigayaa, haddana barkii bay ka qayliyeen. Waxay yidhaheen barkaan aad sheegaysiin qolo walba wixii ku dhex jira ayago soo siisa wax, haddaad nimankan ugu khasabteen afarta noogu xira. Waxaa la yidhi
Marka maxay ka baqayaan?
Waxay leeyihiin barkaan iyo kuwaan iyo wax dhan reerkaan iska leeyahay wiyaara samaysta. Ayagu aragtidaasay qabeen xoogo, macnaha uun xisaab dambe ku xisaabtamayeen mogta iyo deegaanka iyo isku dhex jirka iyo marka nooc waxaa iska jira mogtahay Garoowe iyo Muqdisho xisaab ahaa iska jirtay iska fureed mogtahay. Marka wixii koonfur degoo dhan iyagu Muqdisho inay iska raacsan yihiin ay xisaabta.
Marka Raajis baa meesha joogay.
Ya.
Raajis baa meesha joogay.
Raajisaa joogay.
Doodiisa maxay ahayd?
Maya, Raajis wuxuu qabay shan in laga dhigo, 0.5 ku diidanaaba asagu. Wuxuu yidhi baasha shan nooga dhiga, weligeedaan shanta Soomaalida maqli jiray buu yidhi. Soomaali shanay bay ahayd, ma ahayn kaliya xuduudahan shanta oo calanka laga taagtaaga ma ahayn, awal baaba Ilaahay naga dhigay buu dhihi jiray. Nin sahlan ma ahayn, halkaasuu ku taagnaa. Isaga iyo Khadiija gabar yar ay ahayd, laakiin dadku dagaalamaysa, ciddiyay ku dagaalamaysa, way badnaayeen, tiim dhan ay ahayn isku xiran. Aduu marka dambe qodobkaasna way kasoo tanaasuleen oo iska ogolaadeen, laakiin mar walba
Marka barkasee ku yimid marka haddii oo hal ay ku doodaayeen, maxaan ku rahdaa, beesha shanaad ay ku doodaysay, maxaan ku rahdaa, barkasee lagu see lagu go'aamiyey?
Barka hadda waxaa lagu go'aamiyey, waxaa khilaafku wuxuu ka dhashayba oo xal wasada loo arkay, xalal loo arkay, afar ha laga dhigo iyo shan ha laga dhigo.
Yaa soo jeediyey?
Afar ha laga dhigo waa kuu sheegayo. Waxaa qabay dee nimankaas xidigaha oo Puntland ka yimid. Afaray qabeen laga dhigo, saddexdaas qabiil oo maaragtay caanka ahayd oo awalba siyaasadda Soomaaliya isku hayn jirtay iyo inta kaleeto iyadana koota laga dhigo ay hogaaminayaan reer Baydhabo. Raajis iyo beesha shanaad dadka hadda loo bixiyey marka dambe ama 0.5-ka loo bixiyana waxay qabeen in xubin kaamil laga dhigo oo la isku daro. Waxaa aada ugu oleynaya iyagana maaragtay beesha Jareerweyne dad ka socday oo actifaya joogay iyo iyaga laftooda maaragtay aada u qayliyey oo yiri ma aqbali karno, innaga kaligeena bay ahayd ba inaan inta kale wax la qaybsano adigu ilaa akhiri. Marka markii arrintaas la isku qabtay, tii hore way ka tanaasuleenoo xoogoo siyaasiyiin bay SDF ta u aqbashay. Shaati Guduud iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo raggiisi iyo Xaabsada iyo markii ay mowqif adag ka istaageen ay yidhaheen annaga maanta wixii ka dambeeya waxay Hawiye qaato Daarood qaatan qaadanayna, waa iska soo dabceen.
Oo shaki baa la geliyey miya? Mar baa shaki la geliyey.
Maada doodaasaa timid soo kuma dhihin. Doodda ha laysku wada qaado.
Ahe ha.
Ha laysku wada qaaday diidan yihiin mogtahay. Taasay ka xanaaqeen. Ha laysku wada qaado. Raggaa la qabay mogtahay. SDF ta lafteeda waa loo bangaraysayoo waxaan u malayn reer waqooyiga xataa in la qaateen qaarkood mar baa miiska lasoo saaray.
Macnaha hal qayb oo keligeed aa heli maysaana, waa laidinla wadaagaa.
Ha, waa lidinku dhex jiraa way Carabtiina iyo kulli idin soo gasha way Raajiskan iyo kulli reer Banaadirka iyo arrintaas. Marka way ka tanaasuleen walaalaha SDF ta, way ka tanaasuleen. Rag culusaa joogay oo miisaan culus leh, Maxaa Abshir iyo ugu da'weeyeen iyo Xasan Abshir iyo garaadyadii oo dhan baa jooga iyo Raajis ninka la yidhaahdo dhehe Garaase iyo Maxamuud Cilmi iyo rag waaweyn aa joogay oo dhaqankana yaqaan, siyaasaddana yaqaan. War waxay yidhaheen walaalaheen Digil Mirifle weligood xisaabay waxbaa ka maqnaaye, madaxweynihina si gaar ula hadleen. Waxay yidhaheen war nimankan walaalaheen waaye, waad ogtihiin oo ilaa Leega ayay dood qabeen, aan maanta waxooda miiska u saarno. Way aqbaleen markii dambe. Markay aqbaleen kan shanaad haddana alis la soo dhacay. Shanta waxay yidhi horta iskaba ilaaba taas ya annaga dad baa nagu dhex jira, Nuux Maxamuud Saleebaan baan leenahay, waxaan leenahay niman la yidhahdo kada kada, qolo qolooyinka dadkaas oo ama dad kale haybsooc ha noqdaan ama kuwa ha noqdaan, annagaan siinayn waxooda, idinkuna wixiina soo siiya, kootadiina ka siiya. Raajis adigana u doono Baydhabo iyo u doono ama Xamar u doono, maas ka soo qaado, khalaas, qolo walba qoladii ku dhex jirta ka qaadato. Xisaab cusub bay nagu furaysiin. War waxaan USC had maalin dhinac A iyo B C isu qaybinaysa ma aqbalayna furka.
Marka adigu taasaa marka dambe xeer jajab oo weliba dowladda Jabuuti rol weyn qaadatay, khayr Allah siiyo. Waxay yidhahan war dadkan xuquuqdii xuquuq insaanka iyo caalamkii iyo dad badan baa isha ku haya, haddana waxaa tihiin mujtamac soo dagaalamay, dadkan dagaal ma gelin, ayaga qoryo ma haystaan, haddaad haddana xuquuqdooda siyaasadda aad diidiin, dee waxay noqonaysaa meesha waxba ka soo bixi maayaan. Waxaa meesha dad oo yani dhiig wax ku qaybsaday, intii wax dhiig daadisa unbaa wax qaybsan leeyahay, baasha ka foqa. Madaxweyne Ismaaciil aad u ololay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, war dadkan wax siiya buu yidhi, ee ama kootada u buuxiya ama wax u qalma siiya. Adoo marka dambe xeer jajab oo bacda tacab wa shidda ah, Sheekh Cumar Faaruuqana qayb weyn ku lahaa, Allah yarxamu Sheekh Cumar Faaruuq, maadaama xisaab ahaan uu ku jiray halkan. Waxaan xasuustaa maalin intuu la sheegay ayagoo halkii iyo haafkii iyo warkii uu taagan yahay, markii qoladan kale ka soo fuqeen, ayuu wuxuu yidhi: waryaa dhegeysta, runtaan isu sheegno, intiinaan doorashooyinka baarlamaanka doorashooyinka ayaa soo galay buu yidhi, in yar baa soo gashay buu yidhi, in yar qolada Raajis iyo qoladan oo maaragtay Jareerweynaha waa dhici karta Jowhar iyo, laakiin intaanan kaleeto weli baarlamaan weligeena xataa ma dabcin buu yidhi, sida waan u badannahay buu yidhi, been maan isu sheegaynaa. Isagaa miitaal kusoo qaatay, wuxuu yidhi annaga reer waxsan saddex baarlamaan saddex xubnoodaan kule inuu maanta meesha waxaan ka tiro badanahay buu yidhi, waxaan wax la qaybsadaa buu yidhi, anigu maanta beesha Cayr iyo beesha Harti Abgaal iyo beesha Wacaysle iyo aan la simanahay buu yidhi, ma doorashan ku keeni karaa buu yidhi, hal tuulo oon deganahayo oo isu dhamaystiran Xamar Soomaali kuma lihi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi xuquuq waa naloo sid bursi baa nala siiyey, annagaa dheeraad wadanuu yidhi, berri marka la aado doorasho qof codana waxaan waa laga tegi doonaa buu yidhi, codkan maanta haysan ma helaynu yidhi, 100% waa la hubaa buu yidhi, leannahu deegaanadii doorashada laga soo galaa buu yidhi, waxaad yeelaysiin kuraasta nala siiyey ee haafka annagaa sid bursi wadanay aan qaadano. Sheekh Cumar dadkii gaday buu ahaa, Allah yarxamu. Ficlan yani marka la xisaabtamana number fiican oo baarlamentariya ku heleenoo oo xuquuqdaas wayna mudan yihiin, runtii way mudan yihiin, maadaama dad wax tirsanaya u badnaayeen oo dad badan ay ku jireen oo weligood baarlamaan xataa aan damcinoo yani aan soo gelin, inay kuraas iska helaan waxay ahayd fursad. Ilaa haddana fursad ay u tahay. Hadda 4.5kii qaaraa si kale u fasiray. Baafo waxaa la yaaba, Doctor Baafo, waxaa cajiiba, qaara waxay u fasireen numberka raqamkay fiiriyaan, say yidhaheen 0.5 waxay u dhigantaa qof kaamil lama yidhi haafaa tahay. Waa tafsiir oo la siyaasadeeyey oo khaldan waaye, 100% tafsiir khaldan waaye. Waxaa laga hadlaya ma aha haafaa tahay qof haafa ma ahane, waa xisaab baarlamaan oo la qaadanayo waaye, oo dadkan la yidhi xuquuqdooda haloo yaan hala siiyo. Yani matalan SDF ta waxyaabahay qabeen ku doodayaan waxaa ka mid aheeday oo yani haddii la qaadan lahaana gar noqon lahayd, waxay leeyihiin baarlamaanka hore noogu dhifta, baarlamaanka hore ugu dambeeyey, doorashadii ugu dambeysay ya iyo tii ka sii horeysay, soo baarlamaan lama dooran jirin, degmooyinaa la dhigi jiray, degmooyinka aanu qaybino, kuraas ha la dhigo. Cadaaladdu saas waa, adduunka hor dhan deegaanaa la siiya, kursi lama siiyo, hawa lagama bixiyo iyo abtirsin lagama bixiyo. Waa qodob logic oo ahaa, laakiin waxaa la yidhi saaxiibayaalow, dagaalaa ka dambeeyey, colaadaa ka dhacday, Soomaali waa kala tagtay. Markii dambe haddana waxay yidhaheen waa yahay, haddaa saas diideen qabaa'ilaa ka dhigteen, haa, haddana qabaa'ilka waaweyn inoogu qaybiyahaye. Haddana waxaa la yidhi maya, qabaa'il yaraa jira oo dadku dhex jiraa. Marka runtii intaasoo meelay ka soo tanaasuleen, tanaasulaad badan ay sameeyeen marka loo fiiriyo.
Dood adag baa meesha ka dhacday.
Dood adag baa dhacday oo shirka caqabadda ugu daran soo martay ahayd. Uma soo marin marka in dadkan 0.5 ka qaatay ay diidanaayeen sida hadda loo fasirayo oo lagu khasbay oo la yidhi waa xal ma ahan, xaq ma ahan, waa xal la yidhi. Ee waxay u soo martay in loo ogolaado, dad loo soo maray 0.5ka in la ogolaado, caqabadda ugu darna idaa loo soo maray, ma ahan in la diiday oo ogolaashadeeda dhinaca ay ka imaanaysa ma ahan. Waxaan qabaa maanta dadka hadda 0.5ka ku jira oo kuraas ku haysta waxay u ololeyn doonaan in 4.5 ay sii jirto.
Waaya, waxaan dadkii markaa waa la heshiiyey, kuraastii baa loo gudbay, waxay noqotay qolo walba gudaheeda inay, maxaan ku dhahdaa, wax qaybsato. Baarlamaankii saas lagu dhisay. Baarlamaankii wuxuu doortay hoggaankiisii buu doortay, kadibna madaxweynihii baa la doortay. Madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu magacaabay, xukuumad baa la dhisay, dalkii baa lagu soo noqday. Adiga waxaad soo noqotay xubin baarlamaan baad soo noqotay. Waxaad iiga sheekaysaa baarlamaankii Carta lagu soo dhisay sidee u howlgalay markii dalka lagu soo noqday?
Intaan intaas kaaga jawaabin, Professor Bafo, Waxaan ku jawaabayaa baarlamaankaas Carta. Waxaan u malaynaya waa baarlamaanada hadda marka lasoo tirinayo nambarka uga jiro ma garanayo. Haddii dee 60-ka laga soo bilaabo wuxuu ka geli doonaa nambar dhexe, haddii kale asaga laga soo bilaabana hadda baarlamaanka 11aad marayna soo maha, oo baarlamaanka afraad ama shanaad oo noqon karaa. Baarlamaankaasu kuwii ka horreeya ka hadli maayo, laakiin inta ka dambeysa waa baarlamaanka ugu fiican oo ah oo dalka soo mara.
Muxuu ku fiicnaa?
Allah yiftax caleyk. Afar arrimood oo wuxuu lahaa baarlamaanada ka dambeeyay aysan lahayn, ila waa ka warqabnaa, adiguna kama dheerida, waa ku horta kow, baarlamaankaas wuxuu ahaa baarlamaanka dastuurka Soomaaliya, wadciga siyaasiga ee Soomaaliyeed oo Soomaalida caafimaadka qabtay iyo Soomaalida dagaalantay, dastuur labadoodaba taariikhdii horena aan luminayn, wadciga cusub oo la jaan qaadaya oo markaas jiray. Ile mar walba waa caqdi ijtimaaciya dastuurka oo xaaladda jirta mujtamac markaas ku jira ayuu ka jawaabaa baahidooda. Taariikhdii hore ee ummaddaas lahayd lama lumiyo. Labadaasoo isku jirta ayuu ahaa. Waa khaslo aad u fiican. Waay anuu dadkii guddiga kuma jirin dadka qore, laakiin dadka culamo ahaan, la tashi ahaan ayaan mar walba ayaan uga warqabay oo tagtegaynay. Rag badan oo Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Jaamac Axmed Qaalib iyo oo ruwaadda ugu waaweynay ahay ayaan saaxiibo ahayn. Qodobkaas qodob buu ahaa. Qodobka labaad, dasaatiirta dalka soo martay dastuurka diinta Islaamka si cad loogu qoray oo ugu fiicnayna waa ahaa, oo qodobadii lagu qoray yani iyo luqadda Carabiga rasmi looga dhigay, luqadda koobaad laga dhigay iyada luqadda Soomaaliga, oo thaqaafadeena iyo dhaqankeena iyo diinteena noo dhaweynana waa ahaa. Qodobka saddexaad, dastuur baarlamaanka keliya dastuurkaas ansixiyey oo ayagu saxiixay qofka fulinta gashaaho inay ka baxdo baarlamaanka, oo ka ilaalisa inuu qofku isku noqdo qof fulintina ah baarlamanteerina ah, oo laba dhinac yani uu cunaya, laba dhinac, laba xilna wada buuxinaya. Taasna basayl.
Maxay faa'iido leedahay in la kala saaro labadaas?
Faa'iidada ay leedahay laba faa'iido waa leedahay. Horta shaqo abuur haddii la yidhaahdo, laba xiloo hal qof isku hayo, laba xiloo laba qof kaleysaa ka fiican, weliba lacagtan uu ku wada qaadanaya keligiis. Xagga mujtamac yani baahidiisa, xaggan shafaafiyada dowladnimadana waxaa weeyaan kii la xisaabinaya iyo kii xisaabinaya baa qof isku wada ah. Marka waxaa dhumaya shafaafiyadii ama transparentyga dhumaya dowladnimada, dhaawacii halkaas ka tahay iyadana dowladdii, dowlad good governmentiga meesha ka baxaya ama dowladda rashiida meesha ka baxaysa.
Labo.
Qodobkaasna qodob asaasi waaye oo dowladnimo u fiican. Qodobka kaleeto oo waxaase fududaanaya la xisaabtanka baarlamaanka ee xukuumadda, jiha lala xisaabtamayo, jiha xisaabtamaysa meesha imaanaysa. Walidaalika waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxay hadda baahidaas. Marka baarlamaankaas uu ku fiicnaa. Qodobka afaraad oo yani uga duwanaayo, wuxuu ka soo dhex baxay baarlamaankaasu dib u heshiisiin shacbi ah oo dhab ah ayuu kasoo dhex baxay, ee kuma imaanin hogaamiye kooxeedyo iyo xisaabaad kaleeto iyo dagaalo nin dagaalamay oo dad liis soo qortay sida markale Jabuuti dana ka dhacday iyo ma ku imaanin. Wuxuu ku yimid qabaa'il Soomaaliyeed oo inta shiray yidhi hebelana matala, iyagoo wada fadhiya. Walidaalika wuxuu ahaa baarlamaanka tayada marka la yidhahdo ugu tayada fiicnay ahaa. Anu waa jooga baarlamaankaas. Waxyaabaha cajiibka hoo dhici jira waxaa kamid ahaa, yani waxaan xasuustaa maalan gabdhahoo kaleeto, kootadii ugu badneed gabdhaha maysaadkii ku jirta ayay soo galeen, gabdhihii ugu sarreeyaana soo gala uguna aqoon badnaa. Markaasaa waxyaabaha dhici jirta waxaa kamid ahaa.
Gabdhaha ma iyagaa isa soo doortay mise odayaashii baa u taliyey?
Gabdhaha dabcan waxaa lagu soo doortay maqaamaadkooda.
Qaybta la siiyey ma ku heshiiyeen?
Qaybta la siiyey markii koota ahaan, qabiil ahaan loo soo qaato. Hadda mithaal ku siinayaa, muduloodka matalan gabadhaa la siiyey. Gabdhihii muduloodoo jooga meesha oo dhan ayaa fadhiistay oo ka badan ilaa 50 gaaraya. Doctor Nuurte Xaaji oo madaxweynaha xaaskiisa ayadaa ku jirtay, Doctor Khadiijo Cusublaa ku jirtay, Khadiij, gabdho badan bay ahaayeen, hal iyo laba lama tirin karo. Ti waxaa ku jirtay maama maarata Caasha, maaragtay, way badnaayeen runtii, way badnaayeen. Marka intay isu wada tageen ayay waxay soo doorteen Ruqayya Cali Cabdiyaa ku jirtay, waxay soo doorteen Khadiijo Cusub, Khadiijo Cusub soo doortay.
Ayagaa iska soo saaray?
Ayagaa dhexdooda ka soo doortay.
Oday ma magacaabin?
Ma magacaabeen. Weliba waxaa cajiiba, Khadiijo aniga baarlamaankan ku jira, aniga isku jufaan nahay, Maxamed Dheerna waa ku jiriyey oo qabiil ku soo galay, ana maxkamadeen kusoo galay, ayaduna gabdhihii kusoo gashay. Marka dadkii qabaa'ilkii annaga reerkayga la sinay oo halal xubin ugu jireen ma aysan dhihin dadkan laba baarlamaan ku jirtee ma saddexayn karto, xisaab ahaan halaga wareejiyo, maya.
Waxaa la yidhi ayada ayaa aqoon ahaan meeshan ugu sarreysa, bulshada rayidka aad uga soo shaqaysay, qof dhisan waaye, waa qof yani dalka wax kusoo kordhisay muuqda, ayadaa lagu sharfo. Gabdhihi dhexdooda ka doortay. Waxaan u malaynaya waxaa lamid ahaaday Caashe Xaaji Cilmi, Doctor Caashe Xaaji Cilmi oo shirgudoonka kamid ahaaday, xubintii gabdhihii Habargidir la siiyey meesha, gabdhihii Habargidir meesha joogo dhan u gartay. Iyadana waxaa la yidhi maba laga bedelayo kursiga hadda ku fadhida, shirgudoonka ku jirta, baarlamaankana lagu daro. Marka saasay kusoo baxeen gabdhuhu. Saare Qorsheelaa ku jirtay, waxaa ku jirtay gabadhii Marasado iyaguna ay soo saarteen oo qiimaha badneed oo aheeday doctoraysa Maryan Cariif. Walidaalika annaga culummada haddaan nahay, gabdhahaas aqoon-yahanka iyo annagu si gaaraan isku xireen.
Waaya.
Baarlamaanka waardiyaan wada ahayn, waxaan ka ilaalin jirnay arrimaha.
Waxaad ka hadashay tayadaad ka hadashay xubnihii soo galay, shakhsiyaadkooda markaad fiirisid tayadooda maxay kaga fiican yihiin kuwan dambe oo gadaal ka soo baxay?
Dhowr arrimood baa uga fiicnaayeen. Hadda maalan dad waxay u badnaayeen sifaad gaara lagu soo doortay, ama aqoon, ama mid diineed ha ahaato, ama mid bulshada shaqo ay kasoo qabato ha ahaato, ama khibrad dowladnimo ha ahaato. Mithaalaan ku siinaya beesha maalan kaa soo qaata siyaasiyiinta waaweyn, waxaa ku jira baarlamaankaas dad siyaasiyiin oo rugcada ah oo Soomaaliya nin kastoo kamid a uu madaxweyne ka noqon karo. Jenaraal Maxamed Abshira ka mid ahay baarlamaanka ku jira. Waxaa ku jira Bilo Rafle Guuleeda ku jira, beeshta dowladka imankan ku tiriy. Waxaa ku jiray Xasan Abshir Faaraxa ku jira, waxaa ku jira Cali Khaliif Galeera ku jira, waxaa ku jiray Kingona ku jiray, Cabdullaahi Boqor Muuse. Bal adigu rag lamid ah iyo maanta iga soo saar baarlamaanka jira raggaas xagga yacni aqoonta.
Dadka qaar waxay leeyihiin waa dowladdii hore dadkii ka tirsanaa. Maxaa ciladaho arrintaas ay lahayd, maxaa faa'iido ku jiray?
Dowladdii hore ka tirsanaayeen horta cillad ma ahano. Dowladda hore waa dad xilka ninka dowladda hore ka tirsanaya mu'asasa dowladeed uu soo maamulay, qaran uu soo shaqeeyey. Jenaraal Maxamed Abshir 60 52-dii Aliib Ushaal loo diray, Talyaan loo diray. Wuxuu soo laabtay isagoo xidigle ah, isagoo Jenaraal Daawuda isku ahaayeen, isku galaasmeedi ahaayeen. Nin ilaa waagaas 52-dii, markaasan 90-kii baan joognaa, meeqa sana udhexaysa? 40 sana udhexaysa, 40 sano nin ku jiray siyaasadda Soomaaliya ee taliyaha booliska Soomaaliyeed 20 sano ka badan ahaa ku dhowaad, oo kadib siyaasadda mar u xiraa hadda yani cillad uu leeyahay oon ahayn khibrad inuu leeyahay iyo aqoon waa aragnimo, cillad ma ahan taas. Waa wixii lagu amaan qofka lagu qaadan lahaa. Waa Mahatiir Maxamed isagoo 90 sano jira maxaa loogu sii doortay ra'iisul wasaaraha maxaan ku Malaysia? Waa khibrad iyo aqoon. Walidaalika xaalad adagu kusoo aada baarlamaankaasu oo hogaamiye kooxeedyadii.
Iga ralo, waa noo dhamaystiri doontaa.
Ha.
Ay culimmadii soo gashay tira ahaan meeqay ahaayeen?
Culimmadii soo gashay taqriiban, horta dadka Soomaaliyeed culimo isaga badan yihiin oo dadka un culimmada loo yaqaano.
Magac culimo wax lagu siiyey.
magac culimo Wata marka le taqriiban tobaneeya waa ka badnaayeen. Annaga baarlamaanka culummada maxaakimta keliya lixana lagu soo bilmunaasaba anigu waa iska reebay.
Lixdaasi ma 20-kay ka tirsanaayeen oo madaxweyne?
Haa, 20-kii madaxweyne lagu sharfay ka tirsanaa.
Madaxweyne Ismaaciil, ha.
Lixdaas nala soo siiyey, wuu noo yeeray madaxweynuhu, galabuu noo yeeray. Waxaa la joogay saddex siyaasiye oo dowladdiisa ka mid a, xafiiskiisa noogu yeeray lixdayadii. Fomaana loo qeybiyey. Waxaa la yidhi baarlamaankaad gelaysiina, nin walba ha soo buuxiyo foomkan. Annagoo fadhina, shantii kale waa buuxiyeen, magacooday ku qoreen, anigu magacayga kuma qorin. Nin Xamar joogo, Sheekh Xaamud Sheekh Axmed Yaar, shiiqayga ahay, guddoomiyaha maxkamadeena waqooyiga Muqdishona ugu sarreeyey, ustaadkaygana ahay, aan ku qoray. Madaxweynaha markii loo geeyo magacayga ka waayay, aadna uu ii yaqiinay. Sheekh Alwajiiz aaway buu yidhi. Cali baba ku jirinba, Sheekh Xasan Caynte, Sheekh Mukhtaar Sheekh Xaamud, Sheekh Daahir Gutaale, Sheekh Xasan Maxamed Cadde, Sheekh Cumar Faaruuq, Cali Wajiiz ay ahay. Markaasuu yiri magaciihu firfirshay, Cali aaway yiri, Cali Wajiiz. Marka ninkii Xaashi Cali inuu UN-ka u fadhiyey oo safiir ahay, Xaashi dhihi jiray Calhaye, oo isku keena xiraayo warqadaha naga qaaday baa tuu soo laabto qolkan ku xafiiska madaxweyne qol ku dhigan ku jirnaa, oo yidhi Sheekh Cali Wajiiz ku aawa warqadaada wada adiga? Markaasaan may, aniga kuma jiro. Maxaa jira? Aniga waxaan idhi waa iska reebay, shiikhayga Xamar joogaan ku qoray. Soo baxuu yidhi, soo istaag. Madaxweyne u ii geeyey. Sheekh ninkan waayo ninka iska reebay buu yidhi, Sheekh Cali Wajiiz waa. Sheekh Cali maxaa isaga reebtay buu yidhi. Waxaana madaxweyne aniga nin iga sarreeya, aniga xogayaha guud ninka saddexdaan ahayn, guddoomiye ku-xigeen iga sarreeya. Marka ergadii inta soo aaday oo shirki joogay, markii wax soo dhaceen inaan anigu isku qoro xoogaa ma yaqaantaan, sharafteedii dhaawacaysa, waxaan ku qor guddoomiye.
Adeer, adaa joogta shirka xaaladdana ka warqabtide, guddoomiyaha guddoominimadiisa iska haysanaya, dee adeer warqadda soo qor buu yidhi, aduu soo qor. May madaxweyne, waxaan idhi annaga dhaqanaan leenahay adagoo ninkii inta meel loo diro kasoo adeega wixii laga soo helay qaata, gabadhiisa lama guursadaan idhi. Waa kaftana xoogo. Markaasaan idhi gabadhayda in la guursada beryahan ka baqa in la guurso waayo. Waar annagaa guursanayna gabdhaha buu yidhi, adeer isku soo qor warqadda. Calaa kulli xaal waa ka diiday. Sheekhaan gudbinay, BBC da laga sheegay, waa la dhaariyay rag kaleeto. Akhiiran bacda 3 beri kabacdi warqad soo qoray Sheekh Xaamud uu kusoo hagaajiyay madaxweyne Ismaaciil, uu leeyahay aniga waa ka tanaasulay, Sheekh Cali Wajiis hala dhaariyo. Haddana iidaa lagu qabsaday, madaxweyne Cali Mahdi iyo imaamka ugu qabsaday oo layidhi koota ahaan watiadaata aan kuu sheegayo laba xubnooday reerkan Warsangeliga ku jiraane meel kalea la geenaa kursigan. Ayadana waxaa diiday Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirgudoonka iskaashada. Xashe Xaaji Cilmi ilaa hadda uga hawalaya dadka u dagaalamay ku jirta. Madaxweyne Ismaaciil intuu tagtay waxay tiri shirgudoonka dhan waa isku raaceen in iscasilno shirka, haddii kaleeto waa in lagu soo qoraa. Maxaa ka khuseeya qabiil? Kursigan maxkamadaha iska lahayd, ninkii ugu sarreeyey ku qoray, isagaa tanaasulay, isaguu kusoo qoray, maxaa loo qabiilaynaa? Madaxweynihi waa qaatay kursiga, saas horta ku helay. Ani danna kama lahayn runtii. Xataa wuxuu ii soo diray Cabdiraxmaan Boore, soo wareysuu yidhi haddii laga bootiy kursiga waxba miyuu ka qabaa? Waa i wareystay, wuxuu yidhi ka warran haddii cid kale lagu qoro? Waxba kama qabaan. Madaxweynuhu meel alla waxa is leeyahay kursi asaa keenay, meesha rabo ha dhigaan madaxweynuhu. Ani nin xil isoo doontay meeshaan may. Calaa kulli xaal marka dambe lagu soo qoray. Marka midaan ku saabsan marka su-aasha ah culummadu imisay ahaayeen, horta lixdaas saasaan kusoo galnay. Waxaa kaloo jira rag culummo ah oo ayagu qabaa'ilkooda kasoo baxay oo aqoon-yahan ah, doctoore ah, Doctor Dasuuqiya ka mid ahaa, Doctor Cali Baasha ka mid ahaa, rag aad u qiimo badan, rag kaloo iska maaragtay aqoon-yahan ahoo oo iyaguna sidaasoo kaleeta oo sarsaro wada dee culamada noogu tirsan. Marka baarlamaanka rag badan oo culamada tobaneeya ama 15 xataa mararka qaarkood gaaraya, laakiin magaca culummadan lixdana kusoo gashay, tobaneeyo kaleeto oo qabaa'ilkooda kasoo galna waa jireen oo aqoon-yahan oo raggaas waaweyn ay kamid yihiin qiimaha badan.
Waay, baarlamaankii sidaa lagu soo dhisay, dalkii buu yimid. Baarlamaanka shaqa laga rabay. Dadkaa sidaad u ammaantay oo tayadooda iyo waayo arnimadooda ka hadashay, maxay qabteen?
Istaadow, waxaa ku dhacay laba arrimood oo xisaabta siyaasadda khatar ku ahayd. Mid horta waxay ahaaday baarlamaankaas ragga madaxda ka ahay iyo dowladdii horta si wanaagsan awood dhaqaalena ma jirin, awood siyaasadeed oo deganaashana ma jirin. Dowladdina waxay kasoo dhex dhacday hogaamiye kooxeedii Xamar awalba looga tego, shirka qaar kasoo insixaabeen. Khaladka in badan oo kamidana madaxweyne Cabdiqaasim baa iska lahaa. Aniga bilmunaasaba wax yaraan gadaal ku celinaya. Madaxweyne Cabdiqaasim dadkan aad u jecel oo ku jira, waa nin qiimo badan waay, laakiin akhdaa ayuu galay. Aniga waxaan isku dayay, anu horta isma aqaan aniga isaga, mar Dubay aan diyaarad kasoo wada raacno, isku dhex salaano way jirtay, laakiin dee nin la yaqaano caano isagu ahaa, anigana nin culumaha hoos ka dhalinyaraha oo gadaal kasoo baxay baan ahaay oo aad isuma aqoon karin. Shirkii Carta markaan isugu tagnay oo habeen marti qaaday, wuxuu ii soo diray, waa joogay hadda waa warsan kartaa, Salaad Cusmaan Roble oo ahay gacanyarihiisa xogay. Waa ii yimid Salaad iyo isaga isla casheen gurigiisa meeshuu degan Cabdiqaasim Saciid Fatil in la yidhahdo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay guri weyn oo qurux badan oo lahaa isaga si gaar loo dejiyey, maadaama dowladda Jabuuti uu xiriir gaar la lahaa. Wuxuu ii soo jeediyey, wuxuu yidhi Shacluujiiso, waxaan kugu yeernay in dhalinyaro ah oo xoogo saameyn badana lagugu sheegay. Marka koox la qabanqaabo oo isagu ku jira oo Doctor Ibrahim Dasuuqi iyo Maxamed Cali Ibrahim iyo nin la jira Camoore iyo isaga iyo tiim Xamar ka baxay bay ahaayeenoo si gaara isugu xiran. Marka malaha waa soo tashadeen, waxaa la yidhi ninkaan lasoo dumo. Ayaga marka barnaamijay wataan mucayana, anuu ma ogi, laakiin daryadan ka imid ku sheegay. Wuxuu yidhi rag saaxiibaday ah aad bay ku ammaaneen, anugu aad kuma aqaano, nin dhalinyaro oo galgalaho sheekhooda aad. Marka walaalo, waxaan rabnaa meesha inaan xisbi ka samayno siyaasi ah oo dadkan Soomaaliyeed oo nukhbada oo adduunka isaga yimid inaan baaldarayno ma rabno. Marka inaa arrintaa nagala qayb gashid oo rag kale kugu xiran rabaa. Aniga marka Ilaahay si cafowiya waxaan u yidhi madaxweynuhu xisbi Afrika waxba ma bedeli kare ma madaxweyne ma raadsatid. Wasiir Doctor Cabdiqaasim madaxweyne maaha. Waxaan idhi dalkan madaxweyne bedeli kare, dalkan xukun u baahan yahay dowladnimo, ma madaxweyne kuu doonaan idhi. Marka xisbi iyo waxaad raadi lahayd. Fadhigii uu bedeshay, wuxuu yidhi sheekhow, ma is leedahay madaxweynaha Habargidir ah beesha Abgaalood ka dhalata aqbalaysaa Xamar xilligan? Waxaan idhi waxaan u arkaa inaad ka dhacsan tahay wadciga. Goorma Abgaal iyo Habargidir colaadooda u dambaysaan idhi. Waxaan maraynaa 2093-dii la baabiyaan khadka cagaar, waa la isdhex galay. Awalba dagaal siyaasadeed oo ahay, dagaal qabiil ma jirin. Niman siyaasiyiin isdiidanaya dadkan xogo ku awrkacsanaya, war meesha ka kacaa kursiga doono.
Waa ku taageeraynaa. Wuxuu yidhi bilaahi calayka, dhab makaa taa, dhaba iga taanin, hal shay aan kaa codsanaha wey, waxaan saddex niman ku soo diraahay intaas igu dhahow oo jooga hadda saddexdoodu waxaa dhintay nin, labaa joogtaa, labaa dhintay, Allah yarxamo. Ii soo diray yaa saddexda waaye. Waxaan iri Galaal iyo Xasan Dhimbil iyo Xaashi Nuure Udiin. Intaas igu dhintay. Mar dambaan ka ogaan doonaa saddexda waa ii soo diray. Wuxuu saas leeyahay mar dambaan ogaan doonaa, xogta ma ogi. Isaga Xamar markuu ka tagay, asagoo iskiisa u yimid reerka Ceer markay baxaayeen, nin la yidhaha Culusow saaxiibkay waaye, markaas asagana isbara doonaa, ayay ku tawfiiqeen inay madaxweyne kasoo dhigtaan oo ay Carta geysteen. Marka ani eraygan iri, wuxuu isiri malaha jaanis halkan ka dhow saddexaan saddex nimo ugu saameyn badan waaye Ceerka hogaanka u ah. Wuxuu rabaa marka cajaladda inuu xaggiisa soo leexiyo. Mar dambaa lii sheegi doonaa, aniga lama socdo. Bes waa ii soo deliyey. Maxaa u sheegtay Cabdiqaasim? Yidhi intii aan u sheegay, aan u sheegay. Wuxuu yidhi nin badana gelisay, laakiin hadda kama bixi karnee, waa aqbalnay, waxaad yeelaysaa bas waaya yidhi, anaga kuga soo noqonin. Waa odayga waa u tageen odayga dee Culusow baa loo tegey, waa loo faatixiyey odayga, isaga candidate laga dhigay. Shardi waxaa lagaga dhigay, laakiin waxaa la yidhi waxaan rabnaa niman aan isku reerna, Abuukar Cumar Cadaan iyo Enow iyo ay kamid yihiin, oo markaa dadka Xamar ugu saameynta badanay ah, dekadda Ceelmacaana markaa fureed, Jawhar Maxamed Dheera haysta xoogaa, marka dhinacana dee waa ka dhisan yihiin.
Jowhar weli markaas Maxamed Dheere gacantiisa kuma jirto.
Maxamed Dheere gacantiisa kuma jirto, laakiin waxaa jooga Nuur Shirbow, laakiin wuu qabsan doonaa isagana, qisay leedahay iyadana wuu kuu sheegi doonaa. Inta Cabdiqaasim joogay buu qabsan doonaa. Waxay yidhaheen waxaan rabnaa Enow iyo Cabdibakar Cumar Cadaan in Xamar Jabuuti noogu keento. Waan sameeyey oo u keenay. Marka ayaga iyo aniga iyo Cabdiqaasimki iyo nimanka qaraabada ahay cayroo saameynta lahay oo saddexdaas ay ku jireen iyo Maxamed Deelaafiyo, cashaan isugu nimid. Mucaahadaa la galay in Xamar ninka haddii madaxweyne noqdo lagu soo dhaweeyo. Weli waxba lama bilaabay, doorasho ma dhicin, baarlamaanka xataa lama dhisin.
Baarlamaanka weli lama dhisin.
Weli lama dhisin, waa bilowga hore bes. Saasaa lagu heshiiyey. Xaaji Abubakar idaacadu ku dhihi doona markii dambeba wuxuu yidhi Xamar hadduu yimaado soo dhaweyntiisa ma degaya, anaa laga rabaa iyo xataa ciidan waqooyiga Muqdishona laguma qarshaadayo, hubka ugu badan anaa iyo dhaqaalaha ugu badan anaa ku haysta. Horta su-aasha aheeday nin madaxweyne oo dhinacan ka dhashay xagga markuu soo dhaweynaa waa ka jawaab soo arki. Markay dhammaatay halkaas kambeynkii ergadii markaas ugu jiray, xilliga ergada waaye. Baarlamaankii markii la soo gaaray, baarlamaankii waatan soo galay. Markaan xubin baarlamaan noqday uu ii yeeray haddana waa isla casheen. Khaladka meesha ka galaan kuu sheegaya marka waa meesha Soomaaliya u dhimanaysa waaye. Ninka talada haaya mar kasta, kuwa hadda jooga xataa waa inay taladaas qaataan. Mar kastaba waxay wax ku dhisaan yaa kula shaqayn kara, kuma dhisaan yaa wax ku tiri kara, ma fiiriyaan. Waa ii yeeray oo isla casheen haddana. Marka aniga waxaan xubin baarlamaan, isagana waa dee waa candidate waaye, waa suuqna waa leeyahay, qabiilkiisana waa isku raaceen oo isagu yahay murashax alwaxiid, shacbiyad fiicanna waa leeyahay, dowladda Jabuutina waa wadataa, waa isku tooshantaa. Wuxuu yidhi walaalow Shacli Wajiisow, baarlamaanka waa soo gashay, nasiib wanaag, haddii Ilaahay madaxweyne iga dhigo, maxaad reerka Mudulood la yidhaahdo dowladdan aad is leedahay waa munaasab in laga siiyo, maadaama challenge-ga ugu weyn ay yihiin ayagaan isleeyahay iska rabo inaan iska jeediyo. Waxaan horta challenge ka saar meesha, horaan uga soo heshiin, challenge kuguma aha, laakiin adiga waraq qalin warqad soo qaado, maxaad u ogoshaa adigu? Aniga waxba waxaa adigu ogoshaa ii sheeg haddaad madaxweyne noqoto. Qalin warqadda anaa haysta, ii sheega, anaa kaa qoraya. Baafo waa ii sheegay. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha wuuna fulin doonaa, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, gobernatooraha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Shan waay, saddex golaha wasiirada iyo governorka iyo taliyaha xoogga, shantaas waa ku filan tahay. Ma loo naqaayo, waa ku badisaa intaas sooma ogolaan, haa, waa ku filan tahay, laakiin aniga adaa sheegtay xilalkee, anugu dadkeen ku sheegahay, anaa dadaynayo. Haddaad qaadatid dadayntaydana, haddii dowladdaadu ay dhinacaas ka dhib uga yimaado, mas'uuliyaddeeda anaa qaadayo. Sheeg uu yidhi. Waxaa horta qaacida ahaan aan isku raacno, hal qof oo Carta jooga xil laga sii maayaan dowladdaada oo Mudulooda. Maxaa jiro yidhi. Waxaa yidhi dadka xilka halkan usoo doontay baarlamaanka soo galay ama iyagu xubno samaysta baarlamentary ah, xuquuqdooda waa qaateen, anigu aan ka mid ahay. Dadka shirka diidan oo hubka haysta ama siyaasiyiinta ee Mudulood ee ka magaalada Xamar jira ayaa la siinaa wixii Mudulood meeshan ka helaan, anaana damaanad qaadaya inay soo galaan. Sheeguu yidhi. Marka waa dadiyey. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha waxaa la siinaya Doctor Xuseen Xaaji Bood Wacaysle la siinaa.
Maxaa jira? Yidhi Harta Abgaalna aniga dhegeysaan idhi, Harta Abgaal anaa ka dhashaan idhi. Harta Abgaal 10 sana Cali Mahdi madax ahay, Wacaysle 10 sana iyo sideena idhi. Marka iyaga booska koobaad iyaga in lagu qoraa waajib ahaan idhi. Marka booska koobaad 10 sanaan ku qornayn anaga, mar walba inaan anagu soo taagnaano kow macquul maaha. Waa qosliyey, waa aqbalay buui. Boodaan ku qoray. Wasiiru dowlahana waxaa la siinaa idhi adeerka Injineer Cadow baa la siinaa, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, oo dejeen adeer ah oo siyaasin ah. Marka Cadow Xuseen Caydiido xaliif leeyahay, madaxtooyu fadhiyaaba, madaxtooyadu fadhiyaaba. Xuseen Caydiido wakiil u yahay, ku-xigeen u yahay. Cali Mahdi waa kala dhinteen. Markaasuu ninka Xuseen Caydiido la shaqeeya iska dhaafaan idhahdeen, ninku meeshuu kasoo jeedaa muhiim ahaan yidhi, xisaab ahaan u leeyahay. Mudulood marka la yidhaahdo booska labaad kow waxaa siisa Abgaal, boodaa qaata isagaa iskale, waa ku qornay buu yidhi. Wasiir ku-xigeenkana waxaa qaadanayaan idhi Harta Abgaal, agoon yaraan la siinaa, nin la yidhaha Ibraahim Kahana la weydiina ninka la siinaayo. Rag badan oo u diyaarsanaa jooga, laakiin ninkaasaa lagu sharfahaan idhi, anaana keenaya magaciisa. Okay buu yidhi. Gudoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho Xaaji Masud Yalx baa la siinaya. Madaxuu qabsaday, hogaamiye kooxeed weyn waaye, ninka la dowladdu maanta isaga waayaan. 120 technica wax mar ku haystaa, isagaa ninka ugu hub badan ah Mudulood, gobolka uu dhashay waa nin wacbuudhana. Xageed geenaysaa marka? Yaa ka dhigaysaa nin sacbooli maa ka dhigaysaa? Saas maa garata weyn waa qornay. Taliyaha xooga ciidanka ee taliyaha ciidanka ee lugta yaa laga dhigaa? Waxaa laga dhigaa haan idhi Jeneraal Cusmaan Badmaceeye. Isagana waa nin Warsangeli ah oo jeneraal aan dagaalada ahliga ka qayb gelin oo Soomaaliyeed oo nadiif oo militariga oo dhan ixtiraamaan, isagaa laga dhigaa. Markaasna Cartoo nala joogaaba kulligood oo weliba xiriiriyaha.
Carta xildhibaan soo noqday?
Maya, sooma naqan.
Sooma noqon isaga.
Sooma naqan, sarkaal Galaal iyo saaxiib ahaayeen. Shantaas haddaad qaadatid, hadday dowladdaadu dhinacan ka shaqey weyso, anaa mas'uulka ahaan. Maxaa dhacay? Hal qof kama qaadan. Shirkii asambaliyadii UN ku aaday, Cali Mahdi alloo naxariistay israaceen, Daahir Dayax u soo dhiibay. Daahir Dayax oo shirka nala jooga oo wasiiru daakhiliya laga dhigay meesha beesha halkaas u hayo. Bood shirka inta tagu kasoo laabtay nin shirka Waa soo carooday.
Waa soo carooday.
Maxaa looga dhigayaa la yidhi, waa laga dhaadhiciyey madaxweyne. Maxaa looga dhigaa nin shirka dhan ka carooday, Muuse Suudi Axmed iska jooga, maxaa looga dhigaa? Nin Cadooba Xuseen Caydiid madaxtooye u fadhiya, maxaa looga
Waxaa is leedahay hadduu markii aad hor fadhiday uu la dhacay ra'yiga, ma gadaashaabaa la bedelay mise markiiba kuma qanacsanay?
Maya, markiina aad uma istiicaabin sida muuqatay, anuu isaga kii qancinayay, laakiin haddee nin libaaxo aniga iga weyna bedelay, UN-ka isla aadeen waa madaxweyne Cali Mahdi. Cali Mahdi aa bedelay oo raggan dagaal ka dhexeeyey, dagaal kala dhexeeyey kulligood. Marka Badmacee laga reebo, dagaala kala wada dhexeeyey. Muuse oo mar hore kala tageen, Bood mar hore kala tageen, Cadow mar hore kala tageen. Marka adiga sidaadaba haddaa madaxweyne tahay, waxaa la rabaa ninka geedka wadaanta ceel kala bixi kara inaad adeegsatid. Aniga waagi waxaan ku idhi madaxweynow, Camoora wasiir ka dhigtaan iri, Murusade wasiirka Murusade, Qanyaraana fadhiya, Dayna ila fadhiya. Waxaan idhi macno ay leedahay male. Wasiiradan Cabdiweliyaa ka dhigtay bayloodka ninka ahaayo, marka dambe taliya xooga laga dhigayo wasiirka, maxaan ku idhahdaa Sacad Xuseen Caydiidana Villa Soomaaliya fadhiya oo nadirkiisa oo reer Jalaf isku yihiin, reer isku yihiin, oo qaraabo ilmaad yihiin.
Arbuu ka baqayay qabqablayaashaas inay liqaan maaragtay.
Hadda imni liqaan maha, dowladnimadii uu kulaqi karaa saa madaxweyne ah. Fiiri, talo kale u geeyey oo iyadana iga hoos qaadi waayo. Yani qofka inuu talo qaado mushkila waa mogtahay. Maraan Jiddo ka imid ani horta waa ka tegey markii aan arkay inuu meel qaldan maray. Mar ayaan isku dayay inaan fikraddaasi Muduloodka xildhibaanadii aan ku jiray 13 aan ahayn ay qaadaceen markuu Cali Khaliif keenayay, hawyaha la kulmaayey. Anaa marka dambe ergaan laygugu daray, waa la fadhiisay, isla qadiinay. Madaxweyne oo jidkaan jid qaldanaa martay, waxaan idhi ha lagula talin karo Muduloodka. Marka go'aankii anigu aan qaatay wada qaateen, Cali Ugaas Cabdulle iyo kulligood talaasay wada qaateen, iyo Khadiijo Cusuble iyo Dufle iyo Way igu wada raaceen kulligood, 13 xildhibaan Anaa ujeediyey, kulli waa ila qaatay, Ismaaciil Macalin Muuse, Cali Ugaas Cabdulle, Alla Uxiir, Dufle waa jooga, Dufle waa weydiin kartaa.
Oo kugu raaceen? Adaa ujeediyey miya? Ma ula tageen marka, ma kula noqdeen isagii?
May, anaa erga ahaan laygugu daray. Inta xildhibaanada isoo direen yireen Shacluujiis isagaa saaxiib la ahay, isagaa naga wakiila. Shirka way qaadaceen, guriga Cali Ugaasay fadhiyeen. Anaa u tegay, waa la qadeeyey. Waxaan idhi madaxweynuhu xildhibaanada Mudulood waa qaadaceen barnaamijka. Markaas mushaawaraadkii wadaa baarlamaanta, barlamanteeriga qaybta Hawiyo la kulmaayay, Muduloodka qaadacay. Marka dambe markii laga waayo yiri aw Mudulood, Mudulood waa qaadaceen la yidhi. Markaasaa nala soo diray ergo, Xaashi Nuure u diinay noo yimid iyo Galaal. Markaasay anagoo fadhinay noo yimid 13-keen. Markay damceen inay na wadaan waa diideen. Waxaa la yidhi Shacluujiisa idin raacayo, awalba noo kin keeno. Anaa u tegey marka Waxaan idhi, waxaad yeelaysaa, waxay kaaga gadoosan yihiin wixii lagu ballamaad ka baxda adiga. Daahir dayaxa farqa lagu soo riday, ballan qaad hadda ana kuu keenaaye, wixii aan waan ku ballan inaan fulinayso kulligood waa saasay qabaan, ma ballan qaadi karo yidhi. Waa mahadsantahay, waa kasoo tegay xataa markaasaan kasoo dhaqaajiyey. Subaxii dambena diyaaradan ka raacay, Riyaadaan aaday, Sacuudaan aaday. Marka
Xogaa yar meel ay wax isdhaafsan rala intuusan magacaabin waayo markaas.
Intuusan ra-iisul wasaaraha magacaabin waay oo la talishada uu ku jiray, laakiin dee ra-iisul wasaaraha haddii la magacaabo xubnaha wasiirada ka hor Warkiina waa soo baxay.
Warkiina waa soo baxay.
Taas qodob ay ahayd. Qodobka kaleeto, automatically marka xisaabtaas waa khaldantay. Waxay ahaaday mar labaaduu Xamar yimid oo haddana Riyaad anoo jooga ayuu ii yeeray. Markaas waa xisaab kaloo qalday waay Cabdiqaasim. Waxaa isu tegey Khadiijo Cusuble oo markaas ahaaday baarlamaanka way ka baxday, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ahayd, iyo Maxamed Dheere oo markaas xildhibaan isagoo ah, iyo Xaaji Abubakar Cumar Cadaan. Waxaa lagu heshiiyey in Nuur Shirbow la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe oo meesha Maxamed Dheere ka qabsan doona halkan waa gobolka. Marka Cabdiqaasim aa loo tegey, madaxweyne Cabdiqaasim, Cali Khaliif Galaydhna waa lasoo maray, wuu aqbalay. Aadan waa soo dhaweynaa uu yidhi. Madaxweynaha u geeyey, madaxweynaha mas-uulka gobortoorayaasha. Waxaa la yidhi, madaxweynow, annaga beesha Warsangeli haddaan nahay, ninkan Maxamed Dheeraha xildhibaan uu noo yahay, gabadhaana wasiir dowliye ka tahay xafiiska gobolkaas Shabeellada Dhexe, waa hadda guddoomiye ka Nuur Shirbow, waa jeneraal, waa taqaanaa, mandate u sameey, meeshaas gey. Lacag yaroo markaas ganacsada laga aruuriyey oo dhowr malyan ahaydna, $60,000 oo xarunta ku dayactirta ka sii. Ciidamadii gobolka Banaadir laga qoray waxaa siisaa 200 oo kamid a oo gobolka iyo degmooyinka u dhow uu ku xasiliyo. 20,000 aa lasii jira maalintii, wax yaroo ah oo loo tuurtuuri jiray. Intaas qoraal ay u geeyeen. Markay u tageen, Ramadaan ay ahayd, anuu xaramka jooga waa xasuustaa, ay u tageen, wuxuu yidhi, Sheekh Cali Wajiis ii keena, ninkaasaa iga maqan oo iga tegay. Waa isoo waceen anuu xaramka ixtikaaf ku jira, waxay yidhaheen madaxweynahan u tagnay, markaasaana hawsha galaa yidhi. Madaxweynahan u tagnay, waxay yidhaheen ilaa wixii aan ula tagnay sheekhaas horta ii keena, walaalo waa ku baryayna imaad. Wallahi 26-ka dambe aan ku jiray xaramka ma dhamaysan, aan soo dhamaystan way iga diideen. 26-kan soo dhaafay, habeenkii 27 Leylatul Qadarka la rajeynayay Xamar soo hoyday. Guriga waxaan ku afurnay galabtaas Beldogolan ka soo degay guriga Maxamed Dheere. Warqadii yaa laygu dul akhriyey, madaalib yaraa ku qoran, saddex arrimood: Maxamed Dheere inuu noqdo xiriiriyaha dowladda dhexe iyo gobolka Shabeellada Dhexe, in Nuur Shirbo loo magacaabo gobernatoore gobolka, iyo in 60,000 la siiyo, iyo in ciidamada 6,000 oo Xamar laga qoraayo 200 loogu daro mise 300, waxay ahayd maqaan, oo gunada la siiyo loogu daro. Afartaas qodob. Warqadii oo sideeda laysoo dhiibaa layidhi berri ugey. 3 saacan gurigaan ugu imid, balana layga sii qabtay, salaad somar waa iga qabtay. Markaan u imid warqaddii miiska u saaray, uu akhriyey, wuxuu yihi, Sheekh Cali Wajiis, ma ogtahay inaan laysku raacsanayn in Shabeellada Dhexe Warsangeli ay xukumaan? Waxaa lix qabiilaa degta. Markaan dadka wareystay buu yidhi, kulligood waa diidan yihiin, xoogii ay rabaan dadka in ku qabsadaan leeyahay. Waxaan madaxweynuhu, qof la isku raacsan yahay ma jirto. Ninka siyaasiga isagaa laga rabaa ninka wadaanta ceel kala bixi kara inuu kaalmaysto. Qof afti loo soo qaado, adiga aftimaan lagu soo qaado marka shil lagu dooranayo. Marka waxaan idhi, haddaad dan u aragtid reerka Warsangeli iyo ciidankaas iyo gobolkaas inay kusoo biraan dowladdaada madaxweyne ka tahay, qaado taladan. Haddaadan dan u arkan, lagu khasbi maayo. Wuxuu yidhi, intuu gameel yeeriyey nin Jabuutiyan oo ilaalinayo, yidhi, Cumar Xaashi igu yidhi. Cumar Xaashi hoos u fadhiyaa, wuxuu ahay markaas la taliyaha madaxweyne xagga arrimaha gobollada ayuu ku qoraa, xafiis hoos ku shaqeynaa. Isagoo arkaya inuu diidan yahay, yidhi, Cumara soo fuulay, madaxweyne Sheekh Cali Wajiiza Jawhar iyo ka hadlaaya, bal hadday suurtoobayso, kolley ma isle waa suurtoobaysaa, bal iska wareysta. Qaab oo aad u baarida. Haye, Shacal hoos ugu soo maro yidhi. Xaggiisa xataa ma fiirin, fog aan kasoo iri, irdo kasoo baxay. Baabuurkayga oo Cabdibilaahi i taagnaa iyo baabuurkii aan wata Land Cruiserka aan kusoo dhacay, toos aan u tegay. Ramadaan aan tegey, habeenkii guriga Eero baan ku wada afurnay, Khadiija agta afur noo samaysay. Xogtaan u sheegay, waxaan weyse lugeyseen ninkaan diyaar um ah Jawhar iyo dadkan inuu qaato, aniga xaramkayga iska joogi lahay. Maxamed Dheere, xaramkaaga iigu noqo yiri, iigu noqo xaramkaaga, minaan dib lagu sawicin baajaa igu taali. Waa markaas markuu intuu dhulka gatay uu gobolka qabsanayo, duruuftaasuu ku qabsaday. Markuu sanad haystay haddana waxaa isoo wacay Jabuuti, laga soo wacay, waa dhexdhexaadinaynaa yidhi Cabdiqaasim Maxamed Dheere noo imaan. Jabuutiaan tegey, hotel Caaliya hotel yirahdo igu dejiyey. Guriga Sacad nin la yidhaahdo oo reer Jabuuti oo nin mas-uul ah ayaan fadhiisanay. Dowladda Jabuuti baan tegey, Cali Cabdi Faaraxaa yimid, Sacadkiyaa yimid, Usmaan Taaniyaa yimid, waxaa yimid nin la yidhahdo Abubakar Sheekh oo mataliyaha madaxweynaha ahay, Lix nin oo dowladda ragga Maxamed waxaa jooga ninka la yidhaahdo wiilkii Boore, Cabdiraxmaan Boore, nimanka ugu waaweynaa dowladda oo dhan baa fadhiya. Inta Ismaaciil marka laga reebo Cumar Geeli, aniga Sid Cali, Sid Cali waa warsan kartaa, Sid Cali aan israacnay, Sid Caligan yar. Waxaa la yidhi nimaya, waxaa laidinka rabaa Maxamed Dheere. Maxamed Dheerena waa la keenay.
Jabuuti la keenay.
Jabuuti la keenay, waa la soo dejiyey Maxamed Dheere. Marka annagana laka rabaa inaan ka loobin garayno.
Marka weli dagaalkii ma dhicin?
Dagaalkii
Dowladda iyo Maxamed Dheere ma dhicin.
Ma dhicin, laakiin Jowhar waa haystaa, Jowhar waa haystaa. Waa markuu intuu si soo weeraran waayo wasiirka arrimaha gudaha Daahir soo bursan waayo, Xamar uusan u imaan, uusan ku weeraran. Ma dhicin dagaalka, laakiin weli waa laakiin Maxamed Dheere sida hore uma dowladda ma taageersana, laakiin waxa weli ma xusan bilaabin mucaaradadii oo Etoobiya kuma biirin weli. Khadiijo Cusub le Abubakar Cadaan anaa ka celiyo hayna iyo Warsagela celcelinaya. Marka Jabuuti way og tahay sirdoonkoodu ninkaasay rabaa marka inay celiyaan oo caqabad weyn ku noqon doona Cabdiqaasim hadduu ku biiro Cabdullahi Yuusuf iyo tiimkan. Saasana lakugu yeeray. Maxamed Dheeraa soo fadhiistay, waa loo yeeray isagana. Dowladda Jabuuti aa warsatay. Wuxuu yidhi Sheekh Cali Wajiizow, hadda ka hor codsiga aan u geyno diida u sheegu yidhi. Inta hadda aan kusoo sheegay afartii qodob aan u sheegnay, madaxa qabsadeen. Ani ma u socon Jawhar uu yidhi. Nin jenaraal oo u yaqaano oo Nuur Shirbow la yidhaahdo ayaa meesha joogay intuusan madaxweyne dhaqan joogay. Ninkaasaan ahna kaliya meesha u sharciyey. Gobolkana ha kuu diyaariyo inaad tagtid ka khudbaysid, waa lagu hoos keenaa gobolkaas, degmooyinkaasoo dhan isagaa xukuma, Shabeellada Hoose iyo haddaad Shabeellada Dhexe kaliya madaxweynaha noqonaysaa. Waa igu diiday buu yidhi. Sheekhaana markhaati ka ahaa, isagaan noo diray Sacuudiya uga yeernay. Hadda soo ma ahan haa, anuu ninkaas la shaqay maayo, qoryahayga iyo wixii qarash iga baxay ii celiyo. Lacag $2 milyan oo sheegtay, labadaas baan yahay siiyo yidhi. Baarlamaankaygan ku jira, Xamaraan taga, ganacsigaygan ku laabana, gobolkana aanan ku wareejinaya, waana kula shaqeyna, wixii ka hor yimaadana aan la dirirahay, hubkana asaan ku wareejinaaba. Aniga maba laba qoro isku ilaaliya keliya aan ku ka samaysanaa. Maxamed Deelaafaan la jooga isagana, arrintii loo sheegay. Marka lacagta Sacuudiga uu soo dhiibaa taalo 35 milyan, odagu waa dhaqan yahay. Aniga Maxamed Deelaafaan inta soo baxnaa u tagnay madaxweyne, asaan dhahnay madaxweyne halkaas Jabuuti soo jeedis, waxaan dheer halkaas uu joogaa gobolkaas, lacagto igula dari lahay maan siinaa yidhi. Ninkaas soo horjeeda haddaa lacag siisid, lacagtaad igula dari lahayd waa tana qaado, waa yeelamid tahay, raalli ahaada. Markaan taas ka quusanay ayaan haddana waxaan isugu yeeray aniga Maxamed Deelaaf, Abubakar Macadaan, Injineer Eno, Cabdisaaq Isaaq Iidow, tiim dhan aan isugu yeeray. Cabaas Cabdi Cali oo Hormuud maamulaya, ilaa yarxamuhu, intuusan dilin ahayd. Talo kalaan keenay, fikir kaleeto. Cabdiqaasim aan rabaa marka inuu dowlad, aniga mar walba dowladdan taageersanahay inay xoogeysato. Waxaan keenay fikir ah in hogaamiye kooxeedyadan dhammaantood wasiirro laga dhigo, wasiirro in laga dhigo all nin walba xisaabta qabiilkiisu qaadana. Muuse Suudeen gobernatoriya gobolka laga dhigo. Markaas Caligaas iyo Caligaas markaa ka baxay, waxaa jooga Sheekh Cali Axmed iyo waxaa jooga.
Laakiin taas micnaheeda soo maahan dee nimankii qabqablayaasha ahaayoo dowladda dhan gacanta loo gesho oo inay kusoo jeestaan, maxaa u diidaya?
Feeri, horta nimanka laba nimo isla socota kuma jirto, dhegeyso adiga. Laba nimo wada socota ma jirto. Qabqablayaal dagaali iska yihiinoo waxay ku rabaane haddii la yidhaahdo hubkaaga iyo adiga dhan dowladdaad kamid noqonaysiin, xilna lagu siiyo, lana dhaqan celiyo oo dowladnimo iyo siyaasad iyo la geliyo, waa isbedelaa qofku. Midda labaad, nimankan istiraatiijiye iyo mabaleba iyo nin keligiis wax qabsan kara ma jiro. Iyagaa la isku balance gareynaya, iyaga laftooda awoodooda is qaadan karaan, dhinac iskuma raaci karaan. Haddii ay diidaan, balen e waay kaas b waxa ah, hadday diidaan, waxaan soo iqtiraaxay in la dhiso ciidan. Maxkamadihii kala diray mogtahay, dib in la isku yeero maxkamadihii, 100 tiknika ah oo ganacsatadu ay leedahay iyo ciidamada saaranna tadriis loo geliyo, 30 suu iyo 70 Cabdibile iyo ciidanka maxkamadahoo 1000 ahay iyo kuwaanoo 1000 ah, inta la isku daro labadaas kun oo dariis loo geliyo oo magac loo bixin lahaa ciidanka ilaalada qaranka, in ay hubka ka dhigaan ayagoo la wareegaan hubkooda. Ganacsatadana 6 bilood ay ayagu qarash ka bixiyaan, dowladda lacag ma haysto dowladdu, iyagana loogu bedelo taas in kambani loo sameeyo dekadda aeroboortka, lacagta kasoo baxda 20% ama 25 laga siiyo, inta kalena canshuurta dowladda ay usoo shubaan, iyo in maaragtay kambani dibudhiska magaalada Muqdisho iyaga la siiyey ilaa akhiri. Waxbaan soo habeeyey. Ganacsadii wuxuu yidhi, mataqaanaa Cabdiqaasim Maxamed Deelaaf waa jooga hadda, weydiin kartaa. Ma aqaano in adeerkii waa yidhi, ma aqaano duu kaa aqbalo yidhi, u tag horta kusoo qanci, anaga diyaaraan nahay. Waa u tegay haddana Amaarana waa dhintan soo jooga, ma aqaano. Amaaraan u tegey, waxaan idhi haye ii ballam adag waa ii ballamiyey. Intaan u sheegay, waryaa Sheekh Cali, wuxuu yidhi nimankaas canshuurta dowladda ha iska bixiyaan, burcad waaye, xoolo xaaraanay ku naaxeen, waxna kama rabno, waxna ku darsamayno, Hogaamiye kooxeedna wax u dhiibi mayno, wixii dhammaa negative. Waxaan ogaaday marka in nin miskiina oo niman xarfaana wasiirra inta ka dhigta ay isaga qaraabanayaan oo wax magaaladan ka dhacaya aan waxba ka bedeli karin, oo safare iska samaysta, banaanada iska aada, oo nin walba laptopkiisa wato, gacanta ugu dhacay dowladdaas. Marka nin haliya horta isagu dagaal ahliya dalka ma gelin, nin qalbi fiican waa ahay, mutadayin waa ahay, laakiin dowladnimada jidka loo maro ma uusan aqoonin. Bilasaf waa ka dhuntay, waddadu ka dhumay. Marka dowladdaas Carta marka natiijadeedu waxay kusoo dhammaatay. Waxaan xasuustaa waagaas nin wadaadana u ahay, shirkaas qasaa dhacdayo, wuxuu yidhi Cabdiqaasim, ku ammaanaya arrintaas runta bilmunaasaba. Nin mas-uuliyiinta Jabuuti ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Waar ninka wadaad buu nagu noqday, nin wadaad iska noqday." Haye, dee qolooyinkan gaaladaha waxay leeyihiin niman argagixisaha meesha jooga oo liisay keensadeena. Waxaa la yidhi liiskaas raadiyo soo qaqabo. Isaguna wuxuu yidhi: "Waa nin wadaada, wuxuu raba ha ahaadee, anugu kuma Xamar dhexdiisa kuma burbursan karo," yidhi, "gaalna u dhiibi maayo, orday dhaafa." Dee adeer, dantaada siyaasad markaa ku jirta wax badan baa la sameeya. Horta nin iska qalbi fiican buu ahaa. Dowladda Jabuutina si wanaagsan bay ula shaqaysa Soomaaliya, wayna ku ammaanan yihiin runtii, aad bay ugu ammaanan yihiin, shaqo fiican oo soomaalinimo ah oo xalaal. Waxyaabaha la qalda waxaa ka mid a markii Carta lagu soo dhisay dowladda, anigu waa soo jeediyay, lagama hoos qaadin. Waxaan rabay anigu markiiba in xafiiska xiriirka caalamka, maadaama dowladda dowladda aqoonsan aysan ahayn, in Jabuuti laga furo oo dad siyaasiyiin oo active oo aqoon-yahana oo active ah la fariisiya meeshaas, oo dowladdana mandate ka haysta, mustashaariinta madaxweynaha ama safaaradda xataa lagu xoojiyey, in markaa dowladda Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo tiimkaas isla shaqeeyaan oo dowladda cilaaqaadkeeda dibadda iyo si dhaqaale loogu heli lahaa iyo sidii dowladda saaxiibo loogu soo heli lahaa halkaa laga istaaro, laga bilaabo. Leannahu Jabuuti dowlad la aqoonsan yahay active waay. Markaa tahay dowlad daciifa, marka ama la aqoonsan kumeel gaara, dowlad xoog leh la isku lamaanayaa, ayadaa ku dhisaysa. Waxyaabaha la dayacay ka mid tahay Carta iyadoo la joogaan soo jeeday taladaas. Dowladda meeshan ka baxaysa haddii Xamar la geeyo, Xamar waa ku dhimanaysaa, xafiis active ah looga sameeyey Jabuuti lama sameynin. Waxyaabaha kaleeto oo lagu qaldama waxaa ka mid ah, ilaa haddana maqan Baafo, ilaa hadday maqantaa, waxaa waaye markii dowlad la rabaa inay dal hadduu dumo la dhisayo dowlad, ninka madaxweynaha waxaa la rabaa in uu shacabka usoo dego, in uu dadka la fadhiisto, inuu gunta hoose ka soo dhiso, inuu imkaaniyaadka dadka jaahay leeyihiin, maalay leeyihiin, magacay leeyihiin, noocay rabaan ha aadaane, inuu dowladda uu ku soo daro oo dowladdu ka faa'iidaysato. Nin yara Ibn Khalduun kitaab la yidhaha Muqadama ayuu leeyahay, waad aqrisan kartaa adiga, nin muthaqaf saraha tahay, Ingiriisi Carabi waa ku qoran yahay. Wuxuu leeyahay dowlad markuu ka hadlayo, tacriifinayo, waa laba lakab dowladdu sideedaba, laba nooc waa uu leeyahay. Dowlad dastuuriya, isagu markaa wuxuu ku cabiraa dastuur, markaas lama dhihi jirin. Wuxuu leeyahay dowla nidaamiya oo ku timaada heshiisyo iyo ijraa'aadka la yaqiinay oo dowladda routiniga ahayd, iyo dowlad taqliidiya, dowlad dabiici iska ah oo dhulka taalla oo taqliidi ah oo midda nidaamiga aan ahayn. Midda nidaamiga wuxuu leeyahay waa muddaysan tahay, muddada ugu dheera leedahay waa ninka xukumaa intuu ka dhimanayo, marna muddo koobanaa loo xadidaa. Dowladda dabiiciga laysa laha nihaaya, muddo dhame muddo ma leh, weligeed waa saas, xataa yarita alarda waman calayha, waa iska jiraya. Waa dhici kartaa dadka inay marna bataan, marna yaraadaan, marna guuraan, marna degaan. Laakiin marka wuxuu leeyahay labada dowladood, midda nidaamiga ah waa midda hadda aan naqano macluufka hadda, midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo kaleeto iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwii ka dambeyn doono, waa dowlad dabiiciya. Dowlad waxa waaye dastuuriya waa dowlad nidaamiya. Dowladda aan nidaamiga ahayn oo inta badan aysan dowladaha nidaamiga aysan aqoonin, kana muhiimsan, waa dowladda awoodaha qabaa'ilka ee dhulka taalla waaye. Wuxuu leeyahay Ibn Khalduun, qabaa'ilku waa dowlado, waxay leeyihiin tacriifkii dowladnimada dhan bay leeyihiin, dhulay degan yihiin ay leeyihiin, xeeray kula dambeynay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, xogay leeyihiin. Weliba annaga hadda qabaa'ilkeena waa ka duwan yihiinoo wixii dowlad lahaa jirto dhan ay iyagu qaateen, tignika iyo cabdibilayaal iyo balaayo iyo zuuyaal iyo qabaa'il leh, waxaas loguma talagelin qabiil mugta, wixii dowlad lahaa jirta waay. Marka wixii qabiil lahaa iyo wixii dowlad lahaa isku darsadeen. Wuxuu leeyahay marka qabaa'ilka dowlad kastoo najaxaysa waxa waaye waa dowladda nidaamiga ee usoo dusta, usoo degta dowladda dabiiciga ah ee dhulka taalla, inay waxay hayso dhan ay la wareegto ee dowladda nidaamiga u rarto, hadday dhaqaalo yihiin, hadday xoog yihiin, hadday ilaa aakhirihi. Laakiin haddii ay israac markiiba isku dhacaan dowladda nidaamiga iyo dowladda taqliidiga dabiiciga dhulka taalla, Waxaa mugga dambe soo harayo yidhi midda dhulka taala, iyadu maba dhamaatay. Tanna waxaa waqti uga dhamaanaya saraacaasa, waqti uga dhamaanaysa ka baxaysa hawada gelaysa. Waxaa nagu dhici jira marka intaas waaye, Cartee nagu dhacday, Imbagaatee nagu dhacday, ilaa hadda faraadkeeda waxbaa ka dambeeya. Mar walba dowladaha nidaamiga ee yimaadaa waxay ku fashilmaan inay dadka iyo awoodahooda iyo shakhsiya aqoonta ku jirta dadka waxaa ku jira nukhba aqoonada ku jirta, awoodaa ku jira, dad wajahaha ku jira, culamaa udiin leh, dhaqan leh, aqoon-yahan leh, siyaasiyiin leh. Dadkaas ixtiwaa in lagu sameeya la rabaa, inay dowladdu qaadato dadkaas ee iyagu ay risaalada dowladda ay u gudbiyaan dadka hooseeya ayaga. Sidaasaa dalku si fudud dowladda ugu noqon.
Waxaan rabaa Maxamed Dheere wuxuu ka tirsanaa dowladdii markaa dhalatay, baarlamaanku ku jiray. Markii dambena dowladdii isagoo isku dhaceen. Xaaladihii arrintaasi dagaalkaasi ku abuurmay bal wax nooga sheeg.
Automatically Maxamed Dheere wuxuu raadinayay waa nin dee aan aqoon maadiya sooma qaadan, laakiin wuxuu soo qaatay nin mumaarasa leho, wuxuu ahaay maamul iyo dowladnimo iyo dagaal iyo kusoo barbaaray, sidii hal abuurna leho, yani maaragtay nin hal abuur leho ahaa. Marka dowladdii waa kasba weysay, waa se kuu sheegay. Maadaama ay kasba weysay, gobolkaasuu qabsaday, amnigii uu ka sumeyey Shabeellada Dhexe, hub fara badan uu samaystay oo ilaa 70 tiknika ku dhadhow, qabiil dee iska dhaqan oo ka dhashay oo awood leh oo xoog leh oo reerkaas weyn uu ka dhashay. Markii dowladda dhexe ay kasba weysay, automatically Ethiopia ku xirtay. Meel qaldan oo dabcan aaday, Ethiopia ku xirtay, Cabdullaahi Yuusuf iyo halkaas iyo wixii xirtiisa ahaayo maaragtay arareeda iyagoon rag uga jiray iyo raggaasi waxay noqdeen Musfin iyo ninka la yidhaahdo iyo Meles Zenawi ayaa markaa gacanta ku dhigay. Mar walbana cid kasta oo dowladda dhexe ku dhacsan ay ka ugaarsadaan.
Markay dowladda isku dhaceen miyuu la xirtay mise ka hor uu la xirtay?
Maya, ka hor xiriir badan lama lahayn. Sababto waxaan xasuustaa isagoo Carta jooga, intuusan baarlamaanka soo gelin oo xoogoo kursiga islaawaa weynaysaa, ayaa safaaradda gabadh waxaa joogta Addis Ababa Amxaare ah oo active ah, Soomaalida aad ugu dhex jirta, safiirada u ahayd Etoobiya, waa casuumtay, Sheraton ay casuumtay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa Maxamed, baarlamaankan waxba ha gelin, inaad soo gashid tiim siyaasadeedoo Addis Ababa lagu geeyo." Waa diiday. Anaga waa noo sheegay. Wuxuu yidhi: "Maya, ani dalkayga u shaqeyna, halkaana kursi ka rabaa." Marka isaga Etoobiya wax cilaaqaada lama lahayn. Markuu hadda isku dhaceen, maxaan ku idhaahdaa?
Isku dhacaasisee ku yimid?
Hada waatan kuu sheegay. Isku dhacaas wuxuu rabaa ninkaanu dumuuxaad la baarlamaanka maadaama uu soo galay, businesskana uu wax badan ka yaqiinay, wuxuu rabay Lafooyin uu xafiis ka furtay, dhowr guryo ku lahay magaalada, dhul banaano badan uu ku lahay, lacaga xataa akoona ugu jir jiray, waxbaa jir jiray. Wuxuu rabaa inuu ganacsigiisa isaga laabto. Ninka Cabdiqaasin dhinacan ragga Abgaalka ugu waaweyn oo ku xiranna, maadaama baarlamanteerina uu yahay, isaga iyo Cali Ugaas Cabdulla iyo baarlamaanka ku jireen, inkastoo ugaasku marka dambe uu ka baxay markuu gobernatora noqday, wuxuu rabaa isagu baarlamaanka ku haray in lagu ixtiraamo oo lasoo dhoweeyo oo min almuqarabiin laga dhigo. Gobolka Shabeellada Dhexena gobernatoraha isagu uu geystay iyo dowladda dhexe u xiriiriyo. Intaasuba soo dalbadaba, waxaan ka rabaa wuri madaxweynaha inuu noqdo xiriiriyaha baarlamaanka ugu jira gobolkaas, maadaama gobolkaas aan kasoo gala baarlamaanka, intaasaan ka rabaa, ganacsigaygana aada baarlamaanka ku jira. Marka inuu kutladaas siyaasadeedoo asaga in la kasbado dadka noocaas oo kaleeta, waxaa weeyaan haddaadan adigu howlgelin, cid kale howlgelinaysa, ma taagnaanaya. Imaam Shaafici hadda kahor wuxuu yidhi: "Annafsa in lam tushqilha bidaaca ashqalatka bilmacaasi." Naftaada xataa, naftaada cid kale iska dhaaf, haddaadan daaca ku mashquulin, idaa macaasi ku mashquulinaysa. Bani aadamkana waata hadda aan sheegayo dowlad dhiska, dadka haddaadan adigu inta kasbato adaan shaqa u dirin, duul kalaa shaqa u dirsan, adiga kaa shaqaysanaya. Marka Maxamed waxaa dayacay dowladdaas Carta ka timidaa dayacday. Waxaa kaloo de saameyn ku yeeshay thaqaafada guud ee dowladdaasa. Waxay ahayd hogaamiye kooxda la dir iska ahaydba, isagana qaanada hogaamiye kooxdu si uun dabiici ugu jiray. Marka wuxuu jeclaa isagu inta lasoo dhaweysto asaga, maadaama baarlamaanka uu ku jiro, sharciyadda kamid yahay, in kuwa kale loo adeegsado asaga oo uu soo dumo oo uu kan la hadlo oo kan la hadlo, oo haddii loo baahda cagajugleyn iyo inuu hadlo xataana uu loo adeegsado. Wuxuuna aaminsanaa hadduu dowladda Cabdiqaasim soo dhaweysan lahaa, Muuse iyo Xuseen Ciidiid iyo Caato iyo Qanyare iyo kulli inuu soo xoreyn karay, leannu luqadii isku fahmayaan, nooc bay isku fahmayaan. Iyaguna waxaa laga yaabaa inay si gaar isaga u dhegeysanayaan mogta oo ka duwan sida kaleeto.
Dagaalkii uu ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha see buu dhacay?
Wuxuu u dhacay wasiirku, waataan kuu sheegayay, markii waxba ka dhalata, yani conflictgaas wuxuu ka dhashaba arrintaas muxaawalada anigu xataa aan qayb ka mid ahay. Markii uu ogaaday in Nuur Shirbow meesha loo diiday, isaga iyo nin kaleeto wasiir ku-xigeenka tacliinta sare ahayo sugan gobolka markaas ka tirsanay, waxay abaabuleen inay Maxamed inay meesha maamul u sameeyaan. Isaguna Maxamed Dheere Markaas wuxuu bilaabay intuusan meeshaba teginba inuu maleeshiyaad iyo rag usii diro oo gobolka laga carqaladeeyo. Bis iyadoo sidaasa markii dambe markii baasha muxaawalada ay burburtay oo ninkan intuu dhulkan Jaamacadda Muqdisho hadda degantahay isagaa lahay gatay oo gurye Suuqbacaad u yeel gatay, uu lacag inta samaystay uu baabuur badan isku xirtay, awalna waxbaa u yeelay ilaa 20 technica isku duwda isagu wato. Markuu baxay xataa cadaa'i uu ku baxay hotel Ramadaan xataa oo dowladdu ay deganeed oo 4 saal ku dhiftay subaxuu baxay jidku ila mara 4 saal buu kusii daayay asoo hotel garaafiyey. Macnaha waa nooc mogtahay waa Muuse Suudi oo Balca deganayna laba nin uu kusii dilay jidkii uu maray intay jooji maageen isbaaradii hal u dharaaray yidhi asaa laba nin oo kasii dilay, qaarna waa ka dhaawac xooguu ku maray. Ninkaa marka meeshuu tegey hubkiisu isku daba ritay. Markuu meesha tegey bay waxay wasiirka arrimaha gudaha maadaama uu yahay wuxuu dhaqdhaqaaq ciidan in meesha uun looga saaro camal ayuu abaabulay, askar iyo wax inuu abaabulayo maqlay. Telefon uu soo diray, Daahiro waxaa wada waa la socdaa uu yidhi Jawhar inuu Daahirku marka inuu qab ciidan ku tago camal ayuu maqlay isagu runi been waxay tahay inuu ka hadlayo. Marka marka Xamaraa joogaa waa la socdaa oo soo wacay habeen markaa soo weeray, waxaad wada jooji, haddaadan joojinna tilaabaan kaa qaado. Wari aniga ma ii dhaaranaysaa buy Maxamed Dheere, waa isu ma taqaan, waa ku aqaanaa laakiin adaan aqaano waanu iska baraa buy amaba ka laba labaynba. Waxaa la islaa mogta telefonka waa laisku hanjabaayo waa isla habeenkii waa baabuur diyaarsado soo dhaqaajiyey, soo dhaqaajiyey gurigiisa Cabdicasiis ku yaal ku weeraray habeenimo, habeenkii saqda dhexa un gow gow. Anu markaas waan yaabnay, joon galaan joognay, war maxaa ka dhacaya magaalada? Marka dee Daahir waa laga bixiyey meesha, gurigii uu dhibaato badan gaarsiiyey, askarna walaaci ku noqdeen, meeshuu qabsaday. Dee markiina tolnimaan u galnay oo subaxii waa ka qaadnay Maxamedna meesha, xaalmarina waa la siiyey wasiirkii, waa qaraabada waa iska heshiisay, waa la iska heshiisay, laakiin colaaddii dowladda uu qabay baa sii fogaatay. Kadibna muxaawaladan Jabuuti isku dayday waa tan samaynay.
Marka waqooyiga Muqdisho dowladda markaasaa ugu dambeysay.
Ha.
Macal hoteelkii dadkii deganaa iyo waa guureen.
Kulli waa maya, hoteelka lama guurin, hoteelka qabiil ahaanan anigu ma ogtahay innaga Maxamed hoteelka ma qabsan karino, Xaji Bakar Cadaana ilaalinaya amni ahaan, Xaji Bakarna qaraabo waaye, qaraabadana ma dareeri karto dhexdeeda, oo dowladda wixii hoteelka deganaa sidooda isaga deganaya, ma laga soo qaxin. Khadiijo Cusub laydo wasiirada waxay deganay gurigeeda oo ku yeela Cabdicasiis, mana ka soo guurin. Marka dhinacaas culays kama jirin, laakiin isagu dowladda yani wuxuu ka shaqaysanaya isagoo dowlad diidan oo iska deganaa waqooyi Muqdisho.
Wasiirkii dhammaayo arrimaha gudaha Ayaa meesha laga raacdiyey.
waa la soo raacdiyey. Waa laga raacdiyey.
Dibna uguma soo noqon.
Ma adigu maya, gurigiisa waa kusoo noqday.
Oo kusoo noqday.
Ha, qaraabanimo waa loo dhameeyey markiiba, qaraabanimo ku dhamayn arrinta mogtahay, laakiin dee meel aan dowladda raad ku lahayn iska noqotay waqooyi Muqdisho markiiba. Maxay ninkii dhammeeyey matalaya wixii aan Carta marka jooga kadigaya dhacay.
Ahay.
Wixii baa lagu soo halkii baa la baraadkiyey.
Meeshii bay noqsoo Waayo, waxaan halkaa kusoo xiranaynaa qaybtii labaad wareysigeenii aadka oo xiisaha badnaa.
kusoo noqotaa.
Mudane Sheekh Cali Wajiis oo nooga warramayey dowladdii Carta iyo waxyaabihii ay kala kulantay markii dalka ay kusoo noqotay. Waxaan u gudbi doonaa qaybta saddexaad intaan ka kulmi doono, nabadgelyo.